Adig galme iyo raaxo iyo saas iyo adi alaabtaasa jeceshahay miya?
Macnaha galmada iyo raaxada iyo ma Geda Boy jeceshahay. Codka iska gaabi, casharku waa adagii maanta.
Dhaktar ayaa tiri, dhaktar noocee tahay? Dhaktar ka hadlo uun sariirta?
No, cudurraa ka hadla. Gabar kasta oo Soomaali ah oo anay daawato ama meel kastoo joogta, baara ChatGPT waxay weydiiyaan moogta, waxay rabaan oo meel walba weydiiya, baara Kegel exercise-ka barta. Gabar kasta oo Soomaali ah waa anfacaya jimicsigaas. Haddaysan aqoonin waa soo dhigaa, maalin walba anaa soo dhiga kala duwan. Fahmaysaa? Marka Kegel exercise-ku waa waxaa lagu daaweeyaa howlahaasoo dhan: gabdhaha dhalay, gabdhaha albaabihii furmeen, gabdhaha waxaa jira gabdhaha markay qoslaan kaadi ka fakto.
Marmar waxaa ka sheekaysa adiga hababka iyo qaababka
Positionada.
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 Adi positionada intee kasoo barata?
Way qoran yihiin.
Adiga khibradda oo rag u sheegaysa, raggaa tahay adiga, soo ma?
Yaa sax.
Raggaa tahay, soo waxyaabaha ragga oo kale ka qaldami karo, waxyaabaha sixi karaan, ragga waa u sheegi kartaa.
Haa.
Dumarka waxaa ka qaldan maxaa ogtahay iyo waxay sixi karaan?
Waa su-aal fiican. Da'dan way ku xiran tahay. Ninka hadduu 30 sano xag u dhaaf uu sii geystay, wax nafal ma rajo male. 30 sano haddaa gaarto ama 40 sanood gacanta isticmaalaysa, rajo ma lihid. Laakiin hadduu ninka 20 weli uu 20 meeyadii ku dhex jiro oo dee intuu gacanta iska daayo.
Qof gym qaado oo murquysto oo dalaq dama ma jiro?
Ha.
Huh?
Ha.
So maxaa ka dhigaya, maxaa ciladu?
Dalaq damta horta niyow sariirtan farsama u baahanta oo kuu sheegay. Dad waxaa jira yacni wax kastoy akhriyaan biibax deg deg aanan ka bogsoonin. Sidooda kitaab kastoo akhriyaan.
Maxay inta kale?
Iyo nin.
Okay.
Ha.
Maxaa ku dhacay dadkaas? Challenges oo kama aragti waxyaabaha bartid oo kale?
Challenge oo ah?
In lagu wacayo oo kale.
Maya.
Sharmuudaa tahay. Familka nafta marka arkeen oo kale maxay ku leeyihiin?
Anu familkii hooyadii moog, inta kale qurbay jiraan. Dad wax barto. Aabbahay dadka shaashada garaacu ku jira, wax shaqadiisa ma. Aabbahay anoo gala wey, dhalinyaro waa wax shaqadiisa ma. Maamaday marmar igu tuuraan oy dhahaan balaa marmar bay iska soo jartaa, maba dhalinba kana. Marka way jiraan oo kuwaasaa wacaya, way jiraan. Naag ninkeedii uu dalaq dam yahay oo uu la jooga, ninkan habeenka Snapchat ku booteynayo, wuxuu leeyahay naag kaluu la hadlaya: haddaan ku qabto, haddaan istaagi kaa ridi waayo, wallaahi bil aan soo noqdo mar aan isku imaano. Marka fulayo qorya badna maqli jirta, fulayo qorya badna.
Haddaadi mara waxaad tiri ninka aan wax weyn isku haynin dalaqda ma ahayd.
Ha.
Waxaad tiri aad u sheeka badan yahay.
Yani saanaan kuu samayni, waxaanan kuu samayni, yani yes.
Waxaasuu ka hadlaya. Adi naftaada sheekadan iyo bilaayadan amay bootley tahay le?
May.
Ma lagu dari karaa groupkaas?
Boota hadday inta soo fariisa horta ma dhihin saana wax u kor, intaasa wax kor ma dhihin.
Video kugu views ka badnaa ama soo dhigta muxuu ahaa?
Waa mid position aan ka hadlay.
Positionka ka hadlaysa.
Ha.
Comment qof kusoo galaa, dumaashigaaga u sharaxday walaashaada caawa wax lagu sameyn lahaa.
Walaasha naag bay u tahay in la koro.
Markaas waxaad tiri.
Haddaan kuleeyahay waa committee waa ku artama, naag bay u tahay.
Tiktoker maa ku dhaha mise dhaktar?
Waxaa jecesha igu
Ayaga dhan waa tahay.
Labada waa ah. Watanimada ii horreysay, TikTokana gadaala ka yimid.
Yani maxaa isku qeexi lahayd, who are you camal haddii lagu dhaho?
Qofkee tahay? Oo aniga ah moo social media influencer, dhakhtar baan nahay. Waxaana ii dheer inaan ahay social media influencer oo social media dadka caan ka mid ah inaan ka mid ah.
Kusoo dhowri doonaysaa podcast.
Waa dhow aad iyo aad.
Disclaimer maa jira video inta bilaaban ka hor? Disclaimer ma taqaanaa?
Ha.
Yani adiga video markaa soo deysid oo kale dadka maxaa dhahdaa?
Codka iska gaabi, casharku waa adagii maanta. Codka iska gaabi. Si toos ah.
Disclaimerkaaga ka wadaa marka.
Anytime haddaan ba idiin sheegayaa. Ani su-aasha diili weydiiy shaati uma gelinayo. Ha.
Marka maadaama Geda Boy nala joogo, waxaa waaye codka.
Ha. Airportka aad gasho haddaba, maamo weyn haddaad tahay, wadaad haddaad tahay, anytime wax fakan karaan. Aniga waa tufaayo su-aasha diili weydiiyo, shaati uma gelinayo. Si toos ah.
Soo dhow mar kale.
Waa dhowahay.
Maanta waxaan rabaa horta in su-aalo badan ku weydiiyo. Su-aalaha meelo badan ay taaban doonaan.
Haye.
Waxyaabaha social media ka haysan waa isla aadayna. Ka hor laakiin waxaan rabaa inaan ogaano Geda Boy yuu yahay horta.
Anuu magacayga waxaa la yidhahdaa Saadaam. Nin baadiyo kusoo koray, 2007-dii dabayaaqadeeda magaalada Baar Dheer imaaday, dugsigiisii dhex hoose, dugsigiisii dhexaa, macal bareefadkiisii kasoo qaataan ah. 2016-kiina Muqdisho imaaday. Meesha jaamacad ka bilaabay 2016-dii. Jaamacaddan waxaan ka bartay waxa la yirahda Bachelor of Medicine and Surgery, jaamacad la yirahda Muqdisho.
Okay, Muqdisho University.
Iyo Muqdisho University. 2022-dii ayaa ayadana ka baxay. Marka intaasaan soo xabada ridinaya. Marka Gadaboy kulley dad kaloo la barayana ma jiraan umalayn kulley dadkaada inay YouTube leyda ma ogi.
Maybe haddaad TikTok joogi lahayn oo kale waxaa leedahay.
Ama TikTok da joogi isku hadlayn baa qabi lahaa.
Marka laakiin YouTube hadday tahay maamooyinka Maamooyinka iyo odayaal TikToka waa reer TikTok, waa isnaqaanaa, wax way fakan karaa isilaaliya.
Dada TikTok daawanaya.
Aad iyo aad.
Okay, so 2016-kii Xamar tagtay?
Haa.
So 10 sana reer magaal tahay.
Haa, reer magaalamada xataa weli raalli kama inaan reer magaal ah. Ninkii reer magaal baa tadhaa waa iga gardaray. Anu reer baadiyahan iska ah, nin geel jiro iska abqaari aan nahay oo dee baadiyaha isaga soo koray, caano geel kusoo koray. Waxaan arkaysaa hataa marmarka laga yaaba waxaa gym ahayn oo dee caanihii iska yihiin dambarkaan cabi jiray. Aad iyo aad.
So geelayaad?
Haa.
Geel waa raacday?
Waa raacay.
Waana leedahay?
Waa leeyahay, way jooga, gedu daaqaya, sekadaan ka dhiibaa. Hadda haddaad wax u baahan tahay hasha waa kuusoo dhiibi karaa.
Geel zake laga bixi malihid adi shakhsiyan?
Geel waa dee macnaha markii labay kala tahay.
Meeqa Geelaa leedahay?
Labay kala, anu kay markii duusa 12 buu ahaa.
12 zake laga bixiyaa.
Way kala tahay. Waxna waxaad reerka isla leedihiin, waxna wax personal.
Shakhsiyana ka wada.
Personalka haa.
Adin Waayelaad inay odayaa tahay.
xoogaa. Ay.
Se uga hadli karaan wax aabbaha iyo walaalaha leeyihiin?
Waxa aniga leeyahay waxaas wey, intaas wey, 12-kaas wey, 12 halaad waa digeelane.
So social media waxaa soo gashay TikTok.
TikTok jaamacadda markaa dhamay 2022-dii dhamaadkeeda yaan bilaabay inaan wax soo dhigdhigo. Kadib video iska soo dhigay, waa soo dhigay, aduu ciwaan aan lahayn waa laga xiray, mid kale aan samaystay waa laga xiray, laba laba boqol iyo xoogaa markii waa laga xiray, kii saddexaad baa hadda maraya. Kuwii hore si fiican liima baran, kanaa liigu barta.
TikTok hadda marka waxaa soo gudbisaa, saa sheegtay, casharo badan.
Sax.
Casharada aad soo gudbisid very sensitive ah.
Sometimes.
Sometimes?
Ha, mar walba ma aha.
All the time?
Marka codka gaaba idhaahda yuu sensitive yahay, Allah waa sii digaadee. Disclaimerka hadda sheegaysa oo kaleeto inaan idhaahdo dee hooy.
Digniin.
Digniin. Ha, marka waa usii sheegaa si aan loo caruurta iyo maaragtay dadka ducafada iyo dadka wax dhegeysan karin, dadka qalbigooda jilicsan yahay, sayna nabarada u gaarin. Firdhadan kasii ilaaliya, waxaa rabaa sii dallacda wixin. Waxaa laga yaabaa adoo maqaayad fadhiyada inaan alaaba miisaanka culus ka sheekay mugta saanta u sheekay inaa toddobada calaamadood lagu garto naagta xundaa idhaahdo wadna dhac wey.
Marka waxa usii digaysa dadka maadaama ay ogeen tahay qofkan ku daawanaya meel uu joogo iyo marxalada uu ku sugan yahay.
Mid Masaajid ku jira daawan kara.
Intuu TikTok iska furaa laga yaaba.
Iska furi karaa.
Inaan lama search garay TikTok.
Haa.
So waxa ugu digtaa meesha ku daawanayaan inay is ilaaliyaan.
Haa.
Adiga markaa soo duubaysa adna digni ma isa siisaayo, mala dhuumataa meelaha ku duubtid?
Cidba ilama joogto marka aan duubay, meel keligii baan ku duubtaa qolkayga, cid ilama seexato, ilama degan.
Adiga ma is dhegeystaa?
Bas dhegeystaa, wax kale ma dhegeysto, anu bas dhegeysta, anu dadka ma dhegeysto, anu bas daawado. Anu la is daawado.
Oo qof kale ma daawadid?
Baba boqolkiiba maalin inaan social media inta soo gala dad kale aan daawado videogo daqiiqado socdo ma dhici. Waa soo gala, anu bas fiirsado, waa iska baxaa.
Hadda maxaa iska fiirsataa? Soo adigii soo duubay oo daraad soo duubtay, hadda maxaa iska arkaysaa macna?
Dadka caanka waxay aaminsan yihiin qofka caanka ee comment haddii loo soo galo kaleeto ama wax loo soo qoreeto, hadduu jawaabay inuu caanimadiisa wax u dhimaysa. Anu dadka waa iskala sheekaystaa. Midbaa comment iisoo qori hadduu raba, caya caya ugu jawaabay. Midba hadduu doono wuxuu isoo qoriyo macallin iisoo jawaab, reply baan u galaa. Ma dee just waa Dadkay ha ma ta kaleeto waxaa laga yaabaa video inaan soo dhigo, videogaas uu problem keeno oo dadkii warsaan maahan oo dadkii reactionkoodii laftirkooda waa inaad qiimeysa.
Dadkaaga waqti qaata.
Waa fiiriya hadduu dee dad madaxa ama dad waaweyn inay kusoo wacaan gadow saan ma ahane, saan ka dhaaf. Marka waa inaad ka warqabtaa akoonkaada dee, ilaa moogta akoonka ummad dhan baa ku xiran, ana la socotaa. Marka badanaa anaa is fiirsadaane, dad kale ma gala.
Marka is fiirinaysid adi videoyashaad daawatid, codka ma gaabisa adigana?
May.
Waay?
Cid boqolkiiba badanaa ilama joogta, badanaaba ma ahane, absolutely dhammaan ma cid ilama joogta.
Haddii lagula joogana ma gaabin lahayd?
Qof ila joogo oo dhaqanka yaqaano baa ila daawana marka ide qof aan isku dhaqanayn qol isdaba tegayle.
Okay. So casharada aad soo gudbisid waxay ku saabsan yihiin?
Way kala duwan yihiin.
Markaa sensitive ka yihiin?
Haa.
Waxay ku saabsan yihiin?
Ama rag ama dumar, it depends.
Raggii dumarka maxaa marka?
Rag.
Ayagu ordaay may ku saabsan yihiin?
Maye.
Ayadoo cunto karinaya may ku saabsan yihiin?
Maye.
Saasaa ka wada, maxay ku saabsan yihiin?
No. Ama for example oo kaleeta, waxaan ka hadli rabaa ragga gogasha ku liita. Waxaan ka hadli rabaa dumarka laftiga gogashii ku liitaan, qaar aan shaqadoodaba aqoona jiro iska seex oo inta ku yimaada mas-uuliyadda dhanba ninka saarayso, sii diyaarinayso, sariirta sii fuulaysa. So ayakana wixii ka qaldan baan u sheegaa. It depends. Ama raggan, rag waxaa iska jirta 2 minute la dhah, waxaa jirta sometimes refractory period wax laan ka hadlaa. So it depends. Maanta gabdhaha waxaan kaga hadlaya iyo ragga waxaan kaga hadlaya, sensitivity wuu sii kala darnaan karaa. Sometimes asaaba level 3 noqon kara iyo level 1 iyo level 2. Qaarka level 1 ka oo kaleeto waxaa laga yaabaa inay laba kelmadood kaga jirta.
Qaarka level 2 geena waxaa laga yaabaa in 70% ay tahay, qaarna level 3 ay tahayba. Totally ba casharkan qeybahan oo dhan ba inay sariirta ku saabsan tahay si dhanba.
So in short, waxa waa casharada aad bixisid waxay ku saabsan yihiin sariirta.
Haa.
Galmaan ka sheekaysaa?
Galmaan ka sheekaysaa. Waa af Soomaali markii la dhaha.
Af Soomaali ku hadloonaaba.
Haa, markii af Soomaali la dhaha. Laakiinse haddaan dhar loo gelin, haddii dhar loo gelin waa arrimaha qoyska. Haddaad dhar u gelin oo dhahda galmaad ka sheekaysaana, maalinkaas topic-gaas hadduu ku saabsan yahay sariirta, waa galmo iska dheh.
Hadda marka waxa zaid caan ugu noqotay oo maanta haddii Gada Boy la arko oo kale waa un Maxay?
May. Codka Gaabi.
Codka Gaabi.
Oh no. Codka Gaabi wuu sii kacay, ma ogiye ka horaan caana 500,000, 600,000 anoo ku dhow baan bilaabay Codka Gaabi. Indonesia mana joogo.
Okay, markaa bilaw nooga sheekay bal Indonesia maxay ahayd? Indonesia maxaa ka doontay? Indonesia tagtay miya?
Indonesia kuu sheegay sababta u tagay.
Dadka ma oga.
Dadka muhiim maaha.
Dadka muhiim.
Ma
That's why camera u dararay iyo
May, Indonesia danaa u tegey. Fahmaysa?
Casharada ma soo qaadanaysay Gaabi?
No, may, Indonesia danaa u tegey. Danta u tegey anoo ku dhex jiro yaa Codka Gaabi iska dhaxay.
Barnaamijyada sensitive oo horteed ma ka sheekeyn jirin?
Raggaan ka hadli jiray markaa, dumarka ma hadli jiray, laakiin ragga Ha, waa ka hadli jiray.
They still waa iska Iska qoyska iyo
La waxaa ka hadli jiray dadka ragga oo erectile dysfunction qaba, ragga premature ejaculation qaba, ragga sii geysto, waxaas baan ka hadli jiray. Waa the same shit, laakiin dumarka badanaa iskumaana badnayn. Waxaan ka hadli jiray wax la yidhahda varicocele, galaha waxa oga dhaca ragga. Barnaamijyadaasaan ka hadli jiray, supplementationka wax ragga u fiican. Haddana markaas kadib markaan adii 500,000 soo gaaray baan ireniyow raggii waxa u sheegi karta sheegtay, ma dumarkana ku dirtid supplementationka dumarka iyo cudurrada ku dhaco iyo haddana waxaa arkay inuu dhinacii gogosha inay ka fashilayihiin maadaama raggii soo waday dumarkii laftirkooda eedaa ka yimid. Mogtahay dadku wadaada ma wada.
Yani raggii u wacdin jirtay waxay dhaheen dumarka naftooda cilado badan ay leeyihiin.
Maya.
Mise adaa arkayba?
Markaan soo dhiga casharkii yaa arkay mawduuca in loo baahan yahay.
Kan dumarka.
Kan dumarka. Kadib basically waxaan sheego dhan waxay dumarka soo gudbiyaan oo ka cawdaan wey. Ayakii ma soo sheego, heblaa sheegtay ma dhaho, laakiinse badanaa waxay ka cawdaan way ii sheekeeyeen dumarka, saaxiib baan ani.
Maxay ku leeyihiin?
Problemka markaas jira, problemkaana jira.
Oo ah?
Ninkii ma shaqaynayo.
Maxay u sheegaysaa dhe marka?
Oo maxay u sheegaysaa?
Yani maxay kuu sheegaysaa adi marka?
Waxay Waxay igu sheegaysaa waxaa jira gabdho la qabo, hooyadood markay u tagta ay dhahda ninkii markuu qancin waayo, hooyadeed u tagta waxay leedahay, "Hooy, ninkan ma rabaa laga furo, ilaa ma qanacsana mogta."
Ninkeedu shaqayn waaye.
Hooyada waxay leedahay, "Maxaa lagaga furaa?" Jawaabay rabtaa ma gabadha way xishoonaysaa dee, ninkii ma kori karo ma dhihi karto. Aabaheed u tagta waxay leedahay, "Aabow, ninkan ha laga furo." Wuxuu leeyahay, "Maxaa kaa sababaan kaaga furaa?" Waana yarta gabadhi, reason baa la rabaa mogta. Gabadhi marka way ii imaanaysaa, way ii sheegaysaa, way igu nafisaysaa. Anna markaan TikToka soo dhigo, kuwo badan oo dhibkii la qabay baa warkii la maqlay. Marka waxay ogaanaysaa inay waxu keligee tahay iyo in lala qabo.
Marka xalkiyaa keenaysaa adi, xalkiyaa ka hadlaysa marka dambe ragga noocaas
Waa u sheegaya dee, haa, saan oo kale raggii baan markay gabadhii dhahday, "Ninkii saan waay, maxaa ku aragtay ninka?" Hal daqiiqa wey, halka daqiiqa sabab maadaha xun abaay, maadaha wax kaa qaldiyiin maya dee saanana wax walba u samey asagii baa. Rag waxaa jira gabdhaha eedda saaraya, asagii baa shaqayn wey, markaasuu gabadha eedda saara.
Uu leeyahay.
"Adaa qaldan, cunto iima karinaysid, adaa soo saan, adaan waxba aqoon ma cunto." Ayakii ha qaldan, gabadha eedda saaraya.
Okay. Laakiin waxaa tiri markii dambe gabdhihan ka hadlayo waxaa ogaaday inay ayaga naftooda dhib saaran yahay.
Gabadha Qaar waxaa jira eedda markay gabdhihii iisoo cawdeen oon gabdhihii ka hadlay, raggina waxay dheheen dumarka inuu dhibkaanay qabaan ayaka laftirkooda.
Dhibka dumarka lagaa soo sheego waxa waaye?
Dumarka liiga soo sheego oo ragga ka sheegayana waxaa ka mid eh naaga waxaa jiraba waxaan la yidhahdo sariirta waa la bartaa, wax la yidhahdo sexology aa jiro, 4 sano la barto oo gooni loogu taquso. Gabar waxaa jirta sariirtaasay tegaysaa, ninkii waxay ka sugaysaa inuu qanciyo. Waxay rabtana ninka ma ogo, ma sheegayso, ma dhahayso, "Warniyow, saana wax u rabaa iyo saana wax u rabaa," ma sheegan karto. Dhibka jirana Ridwaan haddana waxay tahay gabadh hadday dhahdo, "Warniyow, sariirta noocan uma rabo, noocan iiga duxule," sharmuuta waxay ka soo barata.
Asaale.
Saa dhahay, maxaa waxaan ku baruley?
Marka adi hadda naftaada waxaa leedahay gabadha waa inay u sheegtaa say wax u rabto. Adi ma dhihin.
Ha.
Sidoo kale waxaa tiri raggii haddii loo sheego saasay dhahayaan.
Ha.
Maxaa la sameynaa marka?
Anaa sheegay.
Maxaa la sameynaa?
Gabadha anaa u sheegay. Hadday dhahdo, "Yaa kuu sheegay?" Midkaana ka maqlay dhahday gadab, anaa mas'uulka ah, anaa iriba yaa ka dhegaysata kan, anu ma soo macsiyeysan, cid kalena kama maqlay, Gadab Wey baan ka maqlay, saanaa rabaa, xagee loo dhaafa? Yaa way Gadab Wey TikToker waay, TikTok anana ku arkay dasid. Ninka jawaabay u haysta, gabdhihii Soomaaliya jawaabay u heleen ereyga ah, "Naayaa, waxaan yaa ku baray?"
Okay.
Ha.
Xala u keen.
Xalaa u keenay oo ah "Yaa ku baray?" Jawaabay u haystaan hadda.
Kanaan ka maqlay dhihi karaa, moogta, anu meelaan ka dhacdo.
Adi marka gabdhaha waxa bartaa miya sida loo
Gabdhaha ma bare say wax u sheegan lahaayeen. Qof waxaa jira wax gubayaan oo gudihiisa ku jiraan oo wixiina aan sheegi karin, say u sheegi lahaayeen baa u sheegay.
So intii qoys burburi lahaayo, ninka iska furi lahaa, intay stress ku dhici lahaayo, wax ka dhex guuxayo ay yani ay sheegan weyso, waxaa leedahay sidaas samee.
Haa, wadada Haa, weliba ana luuqna uguma sheegayo, WhatsAppkeedana uguma sheegayo, TikTok, Facebookkeedana uguma sheegayo, publican ugu sheegay si gabdhaha dhan wada maqlaan.
Xala weysaa.
That's it.
Hadda qof ciyaar markasta ka hadlo ama qof siyaasad markasta ka hadlo, dee waxaa dhihnaa qof siyaasadu jecel yahay, soo ma?
Sax.
Adig galme iyo raaxo iyo saas iyo adig alaabtaasaa jeceshahay miya?
Macnaha galmada iyo raaxada iyo ma Geda Boy jeceshahay?
Ha.
Yaan jeclayn? Qofaan jeclayn ma jira, ma jeclid?
Dee kama sheekay banaanada.
Maya, isfahanna, qofaan jeclayn ma jira ee Geda Boy maxaa kugu dhaliyey dheh.
Maxaa ugu sheegtaa adi?
Wax loo baahan in loo baahan yahay arka.
Hal maraa la sheega, waa laga socdaa, laakiin adiga meeqa bilood wadaa?
Cumuuman fiidiyoyo kaloon ka hadla way jirta. Waxaa laga yaabaa inaan hal fiidiyo ama laba fiidiyo mawduucaas ka sameey. Fahmaysaa?
Ciyaar weligaa ma ka hadashay?
Wax loo ciyaar ah maba weligay ciyaar ma dhamays, TV ba ciyaar kama camal la'aan wey. Arsenal 6 sano daawanaya, maxaa ka faa'iida?
Okay. Aha. Adiga khibradda oo rag u sheegaysa, raggaa tahay adiga, soo ma?
Yaa, sax.
Raggaa tahay, so waxyaabaha ragga oo kale ka qaldami karo, waxyaabaha sixi karaan, ragga waa u sheegi kartaa. Dumarka waxa ka qaldan maxaa ogtahay iyo waxay sixi karaan?
Waa su-aal fiican. Macnaha Dumarka maxaa ku ogeysiiyey su-aasha saas waay.
Ilaa dumar ma tihin.
Okay, way kala tahay. Maxaa ku macnaha ma waxay waxaad ka wadaa yani gogoshoodii waxay jecel yihiin, waxay neceb yihiin? Ayagaa ii sheeg.
Say kugu sheegeen?
Saana rabaa, saana ninkayga kama hela.
Meeqa qofaa kuu sheegtay?
Oo video aan soo dhigo mawduucaas kaga hadlin oo gabar dacwoonaysa jira.
Maybe hal qofaa kuu soo sheegtay, soo ma?
Ma may.
Dadkna usu dooq maa.
Video haddaan soo dhigay aysan gabar 200 ama 300 oo gabar oo dacwo ii ma jirto. 99% dumarka Soomaalida ma qanacsana. 9 9 10 ma ogi, 10 kan waa 10 oo iska ayaka laftirkooda dalaq dambe, dumarku dalaq dambe leeyihin, moogta. Dalaq dambe leeyihin dumarka. Another case, Soomaali waxay tirahdaa yaan kaaga dhicin anyway.
It's okay, ku soco.
Buug baan soo akhristay, way qoran tahay. Waxaan markaan soo akhristo oy ku qoran tahay 10-ka shay ay gabadhu markay sariirta joogto ee jeceshahay aan iraahdo oon soo dhigo, 90% dumarka waxay leeyihin 13 cunug, 14 cunug baa dhashay, waxaan ka sheekaynaysana maana arkin. Gabadhu waxay leedahay waxaan waa u baahanay, laakiin weligii ma arkinba. Way ku weydiinayaan inay rabaan, marka ayakii baaba kuu sheegaya.
Adi marka gabar ama dumar iska qanacsan, gurigeeda iska dhaqanayso, ilmo iska dhashay, baa waxa usoo gudbisay qaabkaas in lagu sameeyo waa ama qaabkaas in lagu sameeyo waa. Haddii lagu sameynin ninkaas eber waa. Qofkii waa iska qanacsanaa marka waxbaba ogeen. So uma sheegin wax ay su-aal isku weydiiso, ama maybe xataa laga yaabo inay ninkii isku dirto ama ninkii iyo naagtiisa laga yaabo inay isku dirtayba oo ay dhahdo waxaan la sheegayo ninkan kama helin, maybe banaanada maa ka raasida, ninkan maa iska ceeriya. Xal maa keentay mise waa isku dirtay macnaha?
Su-aala ku weydiina. Naagaa guursatay.
Ma isku dirtay horta? Ka jawaab.
Maya. Maya, isku dir maha. Aduu Ridwaan kuwa inta u yeertaa dhahdaa ninkaa tijaabi ogta. Okay, isku dir hadday noqoto xagga dhig. Su-aala rabaa inaan ku weydiiyo waa kaaga tan ayada jawaabteed imaanaysa. Aduu haddaa naa guursato 20 sano qabto oo 20-ka sano hal habeen aadan qanacsanayn, maxaa samayn lahayd? Naagta ma qabeed?
Maba qaban intaas dhan.
Marka gabdhaha Soomaaliya see uga dhaadhicinaa waa ku qabayna mana qancaysa?
Ayada dhibkaas ma ujeedin.
Hadduusan qancin hadduu hadday
Ayada dumar badan oo ku imaadaa jiraan oo ayaga kusoo doonto oo ma qanacsan ku dhahaya. Waa gooni mo. Laas qofaa maybe TikTok iska dhex wareegaya, waxaan sheegaysaa kasoo harba. Adaa ku dhaliyaba waxaas inay ka maqan yihiin ba ee maba ogeen ba ayada.
Okay, laba le waay horta. Wixii kusoo dhici karo wuu kusoo dhacday, moogta, muddaaba lasoo qabay. Waxaa kusoo dhici karo problem way la soo kulantay. Laakiinse laba miday noqonaya: mid samirto oo dee wixii aragtayo inay qaldan yihiin, war waxaan sax dhahdo, dee ninka u sheegto uu ka qaadan waaya. Nimanka Soomaalida qaladkooda ma qaataan. Iyo inay arrinta usii socon weyso, dhahdo Allahi baa alle oo dee maba raba dhahda. Anna inta u tagayo heblaaye hebeley ninkaan iska furma dhihina, waxunba u sheegay go'aankan ayadaa le inay ifur dhahda ama iqab dhahda. Inta u imaadnaa ninkaan iska fur kuma dhahay weligeyba, ma dhihin qof. Hadda soo boorkaasi ma duubay weligey gabaraan ku yiri ma jirta ninkaan iska fur, inaa xaliyaba ma ogi. Marka choiceka ayadaa iskale, ama ka tegista ama qabista. Marka macnaheeda ma aha hadday isfur dhahda inaa ani iri fur ifur dheh.
Okay, so waxaad leedahay wax ka maqneed ay ogaatay, laakiin ayada choice.
Choiceka ayadaa lahaa. Ani wax inaan ogeysiiyey, inaan wixii gaarsiiyey risaalada iga ta wax inay jiraan kuwo badan oo ilmo badan oo 10 dhalay arkaysa. Anada kiis ragga Soomaali maxaan ku faanaa mataqaanaa? Marka hadda video soo duuba, TikTok soo dhigo, yiraahdo War gabdhaha waxaan u baahan yihiin 10 cunugaa dhala, laandheera waxba maadan dhalin. Laandheera kule shan cunugaa dhala, adu maxaa dhashay? 10-ka cunug waxaa lagu dhali karaa naagta iyadoon biyo bixin uu shaawo ka imaan yaa lagu dhali karaa 10-kaba. Shaawada naagta banaankeedan kor haddaad ku shubto asaa jiid, qasama inaa gudaha gelis. 10 uuna dhalay, dalaq damna waay. Marka ma raba inaad sheegta naagta inaysan qanacsaneen. Wuxuu ku leeyahay tobanaa dhaladu, maxaa dhashay? Marka kuwa yaroo juhalaa intuu imaado comment ku camira, waa runtii, waa 40 jir ah, ilmo dhalin, waa waxaanu ka sheekeynaya, waa buuqdii. Qasab maaha hadda in ta kale wuxuu ku leeyahay shan cunug, lix cunug baa dhalay. Naagtiis haddaan kitaabaan u mari karaa, haddaan guriga intuu doobar naagtiis ama microphone ku dhiibo, ma qanacsanta, ma qanacsan ku leeyahay. I know.
Cilmiga ama casharada aa faafisaadi ma ku dhaqantaa?
Maxaa ka mid ah?
Yani casharadan sheegaya.
Way badan yihiin dee, gymka ka mid eh.
Ma gymka ma kan sariirta?
Maxaa kan sariirta.
Ah.
Ma ku dhaqanta, maxaa ka wadaa?
Yani aqoon buuxda waa u leedahay?
Ha.
Waxa faafisid yani aqoon waa u leedahay, experience waa u leedahay.
Waxaan aqaano Soomaalida su-aashaas waa sugay. Soomaalida qof marka wax u sheegay waxay aaminsan yihiin wixii asaga kusoo dhacay inuu ka sheekeeyo. Dad badan waxay aaminsan yihiin markaan waxaan ka sheekeeyo oo iraahdo war Kegel exercise sameey, Kegel exercise sameeya. Markaan Kegel exercise sameeyo, rag baa waxay leeyihiin gadab boyo, adima hadda ka hora fashilmatay, waxa Kegel exercise u samaynaysaa? Nigeriaanka iyo Ugandhayska feeraha waaweyn ee YouTube-ka ku jira xabadka intaa ratili soo fashilmeen? Waa maya. Kegel exercise waa cilmi loo baahan yahay. Marka su-aashaada waxay tahay experience mu leedaho, macnaheedu naag ma korta wey su-aasha, sax?
Mhm.
Ah, okay, wax alla waxaan TikToka soo dhiga ayagoo qoran baa idiin keeni karaa. Annaga waa iskorna, waa kala soconnaa, laakiinse gaalku markuu iskoro, suu isku koro wuu qoraa. Marka Waa qoran tahay kulli.
Waxaas ma jiraan.
Hadda casharkaa doonta ii keen, meeshaan kasoo qoran kuu keenaya. Reality ku sheegay.
So micnaheedu waxa waaye intee kasoo bartaa?
Waa qoran yihiin. Waa qoran yihiin.
Intee kasoo barata?
Buwaagta waa qoran yihiin.
So weligaan practice gareenba?
Waa yaalaan, buwaagta waa qoran yihiin.
Marka cilmiga marmar mogta waa soo baran kartaa. Hadda dhaktarnimo waa baran kartaa, sida qof loo diraa lagu soo baraa. Laakiin inaad durtid gooni waa markaasaa yani.
Waxna waa theory, waxna waa practical.
Yes.
Okay.
So theory aa ka sheekaysaa may adi?
Theory ka sheekeynte intaan waxaad rabtiin macnaha inta video soo duubo inaan asaan isu koro.
May.
Ma soconaysa haddaan hadda samayn lahaa.
Gur ma soo martay?
Haddaan samayn lahaa.
Guri ma Gur ma soo maray?
Personal waa taas. Personal waa.
So which means ma soo marin dee.
Maya, personal ii tahay. Hadda inaan wax qabaa hataa ma ogidin.
Adaa sheegaysid.
Mama, personal ii tahay, kama jawaabay. Inaan wax qabaa laga yaabaa hadda. Inaan waxba qabin waa laga yaabaa.
Ilma haysta?
Maya, ilmihii joogaan, waa sugaya. I have liquid form ma u haystaa laakiin.
Ah.
Aha. Ana haddana waa kuu sheegaya Ridwan.
Waxa weydiinaya.
Midna waa kuu sheegaya.
Waxa weydiinaya. Qofaa ka cabsata maa jiro?
Oo ka cabsato ah?
Qof maanta yani ku hay maa jiro?
Qof aan Qofaan Ilaahay ka hayn oo ka cabsana ma jiro.
Ilaahay ka Qof inaad maa ka cabsanaysa?
Maya.
Maanta haddii su-aal weydiyo ka jawaabtid oo kale, waxa weynaysa maa jiraan?
Maya.
Waa soo guursaday ama naag ma qaba ama waa qabaa, waxa ku weynaysid maxaa waaye haddaad cabsanayn oo maybe?
Oo mahadsan tahay. Anigu adiga soo raacna daw, sax?
Ah.
Meelaad la fariisan.
Ah.
Inaa su-aal ku weydiiye. Maxaa ugu jawaabta?
Su-aasha ay Ah,
Ah. Maxaa ugu jawaabta? Ka jawaab, maxaa uga jawaabta?
Taas muhiim ma ahayn.
Maya, ka jawaab.
Taas muhiim ma
Maya, muhiim ma aha. Horta maxaa uga jawaabtay?
Okay, waxaan siinaynaa dadka context.
Ay. Waya, adi su-aal.
Su-aasha la weydiiye maxay?
Su-aasha la weydiiya waa lagu weydiiyey su-aal caadi.
Su-aasha la weydiiye maxay?
Yaa tahaa lagu yiri, qolomaa tahay?
Qabiilkee tahay?
Maxaa tiri?
Ninkana maxay ahayd meesha ku arag?
Laba ha meesha ku aragtay.
Is none of his business.
Hadda soo ma dhihin macnaa gadab.
Qabiil iyo guri isku mid ma.
Okay, soo ma aha?
Aha.
Haddaan guursado oon reer yeesho oon shan naagood guursada taa, weligii arki maysaan, social media nama keenay.
Ma guursan laakiin weli.
Maya, personal ita taas.
Dee ma qabtid.
Haddaan kule ma hadda go'aanka sheekadii reer comment hay bilaabeen adi iyo reer TikTok go'aanka iga gaarayeen inaan qaba iyo inaan.
Okay, sheekada commentigaa barnaaba dadku way kugu xiran, xaqay kugu
Reer comment way igu leeyihiin.
Okay, anaa u weydiinaya.
Haye, maxaa u weydiisay su-aasha? Ma guursad.
Yani sariiraa ka sheekaysa ma?
Okay.
Yani nin siduu naagtiis u qancin lahaa, naag siday ninkeeda ku qancin lahayd, familka suu ku fiicnaan lahaa, haddii cilid timaadoo kale waxaa lagu xalin lahaa. Soo kama hadashay adiga guri ma soo martay?
Su-aasha taas waa sabab ku celcelinaysaa.
Guri ma soo martay?
Okay, isfahan. Haddaan guursadaa sheegtay, haddaan 10 naagood guursadaa taa, weligiin arki maysaan, ila naagta waa cawradaada.
Okay.
Oo ku su-aala ku weydiina.
Hadda jawaabta ay siinayso su-aashaas ma laha.
Bare, okay, waaba kaaga jawaab.
Ani haddaan ku dhihi lahay, for example, For example, haddaa ku dhihi lahay markaa guursid xaaskaa mana tusaysa haddaa ku dhihi lahay, jawaabtan ay siin lahayd.
Personal ii tahay. Inaan ka jawaabo ma rabo, waa ka jawaab ku sheeg.
Laakiin su-aasha maxaa waaye? Xaaskaa nooga sheekeen marna.
Xaq ma u leeyahay inaan ka jawaabin? Xaq ma u leeyahay?
Ha, laakiin dadaa ka cabsanaysa marka.
That's it. Ya.
Dadaa ka cabsanaysa.
Ma kama cabsana cidna.
Dadaa ka cabsanaysa.
Su-aal ku weydiina, su-aal.
Su-aal ay weydiinaysa.
Okay, cidna kama baqaayo.
Okay, maxaa weynaysaa?
Personalka wey, naagteeda inaan TikTok keena ama podcast keena ama meel keeno.
Maya. Haddaa qabtid, waa qabaa, waa okay. Sawirka
Xaq ma u leeyahay in horta ma ka jawaabaan dhah adi muddo bay igula garaacaysaa.
Okay.
That's it.
Yani su-aasha waxay tahay, haddaa guur soo martay oo waxaa ka sheekeynaysid oo kale experience u leedahay, okay waa Cilmina waa u leedahay, practice waa u leedahay.
Isfahanno. Xaqa Hal su'aal xaqa u leedahay.
Laakiin wax reality ahayn aad dad ugu sheekeynaysaa, for example, wax dhici karin oo kale dadka sameey haddaa dhahayd oo kale because soo sameyn.
Su'aal baraatikada maxay noqonaysaa? Soomaalida inaa hadda maxaan tusaa dadka Soomaalida, maxaan u sheegaa si wax u qaban lahayn?
Kaba soo qaad, waxaan tala ka bixiyaa sidii dadka qoyskooda yani success u gaari lahaayeen ama yani guurkooda oo yani u dheeraan lahaa. Anuu weligay soo guursan oo relationship soo sameynin, wacdigaas ma gali karaa?
Su'aal, okay, waa ogolaa, waa ku su'aal xaggaas.
Ma gali karaa horta?
Maya, xagga iga siis.
Bise.
Xagga iga siis. Okay, xagga ma iga siino. Ninka ciidanka tababara inuu dadku soo laayay ma oga sheekay askarta? Maqasaba inuu dhaa intaasoo askaran soo dilay? Ninka tababarka ciidanka siiya intaasoo askar baan soo laayay muu dhahaa mise tababarku buu siiyaa?
Tababar iyo layn isku mid ma?
That's okay. Ciimay way kala way tahay.
No.
Maya, taliya markaan Marka okay.
Markii lagu tababara dad lama dilaba. Lagamana sheekay dilo.
Bal laga sheekay soo ma? Naagteyda waa caarkayga, caarkaygana kama sheekeyn. Haddaan qabaa sheegtay 10, haddaan qabaa taa arki maysaan. Warku waa intaas. Social mediana weligay keeni maayo haddaan kuleeyahay. Bade haddaad Dubay ugula garaacaysaan oo Soomaali aad leedihiin gadaboyo, baraatikada hadda theory ba u sheegaa, warsaan yeela, Joyce bay leeyihiin, ma sameyna ama way sameynaa soo ma? Laakiinse baraatikada samaysa keen hadday noqoto adoo naagti koraa keen waa TikTok. Saasay noqonaysaa.
Weligaa adi ma fashilantay intaa wax sameysa?
Maya.
Ma fashilmay?
Maya.
So dad soo fashilmaa ka sheekeynaysa say yani fashilkaas ugu bixi lahaayeen.
Way qoran tahay dee, wax qoran weye.
Dhegeysadee, qof soo fashilmay oo kale waxa u sheegaysaa soo fashilkaas ugu bixi lahaa, soo ma?
Okay.
Adi ma soo fashilminba?
Maya.
Ma laha, ma soo guursan weli. Waxa u sheegaysa marka intee ka keenaysaa?
Okay,
Just akhris le, copy paste miya?
Ad intaa waa soo wareegaysaa ardoon, meeshii lagu soo noqonaysaa.
Copy paste miya?
Maya, isfaham.
Warbixinaa soo akhrisa, dadka u gudbisaa miya?
Dhegeyso, waxaa jirto waxaa la yidhahdaa biibax degdeg ama premature ejaculation, soo ma? Ninkan biibax degdeg u qabaa. Calaamadaha lagu garto biibax degdega buugay ku qoran tahay.
Okay, ay soo buugle ka soo
Okay, waxa way qoran yihiin. Waxa lagu daaweyna buugay ku qoran yihiin. That's it.
Waa garta. Haddii waxaa tiri dad waxaa jiraan xataa Nigerian oo feeru waaweyn oo ka sheekeeyo ama sameeyo Kegel exercise.
Sameeyo Kegel exercise.
Wax su'aal ay weydiisay waxay tiri dadkaas ma soo shaqeyn waayeen camal. Feeru weyn waxaa caddeynaya miya inaad shaqeyn kartid sariirta markay timaado?
Ma Active haddaad tahay.
Mar kasta lagama wado inaad feeru weynta inaad daalaynin.
Ma active haddaad tahay waa fiican tahay. Kamaha 100% guarantee ma Alex. Macnaha qofkan kuub rag badan oo gymka qaado dalaq damaa jira.
Premature ejaculation maxaa waaye? Dadka fahamsiiba.
Biyihii oo intaad rabto kugu siminoo dee waxaana la yirahdaa biibax degdeg markii la qeexayo goormo qofkan biibax degdeg qaba? Markuu one minute ka yar biyihiisa ku imaadaan. Hadday less than one minute.
Waa muhiim. Marka dadka waxaa u sheegaysaa waxaa isdhihi kartaa waa xanuunsan tahay. Xanuun miya horta?
Waa xanuun.
Okay, qofka xanuunkaas wuxuu qabaa leedahay hadday ku qaadato
Less than one minute first round ay soo noqnoqota lama rabo hal mar, laba mar lama rabo, isbuuc, 2 isbuuc, 3 isbuuc, bil, bil iyo xoogaa. Ninkan wareega koowaad iyo wareega labaad iyo kan saddexaad waxaba inay yihiin one minute.
Wuu xanuunsan yahay.
Ha.
Wuxuu qabaa
Premature ejaculation. Waxaa jirta waxa la yidhaha erectile dysfunction. Dalaq dam iyo premature ejaculation labay keliya. Premature ejaculation biibax degdegaa la dhahaa. Dalaq damna anada kiis waay.
Kaas waxaa la dhahaa
Erectile dysfunction.
Oo micnaheedu yahay?
Way kala duwan yihiin premature ejaculation iyo erectile dysfunction, labay kala yihiin. Mid waa biyihiioo dhaqso imaada, midna waa maray biyaha kaa imaada inuu bahalkii dambe. Dalaq maxaa waay? Wuu galay, waa dame mo. Midna biyaha ka yimaada wuu sii shaqayn karaa xoogaa. Midna wuu galay, waa imaada, waa dame. Erectile maxaa waay? Erection waa kicisti, dysfunction waa kicisti oo sii jiri weyse.
Shaqo la'aan.
So macnaha wuu kacay, waa dame, dalaq dame la dhahaa.
Okay. Qofka normalka waxaa loogu talagalay average?
5 daqiiq first round. Marka ugu horeysa waa 5 daqiiq first round qofka caafimaadka qaba. Haddaad dee aad fiican tahay oo caafimaad qabto, 7 daqiiq, 8 daqiiq dee ku dari, laakiinse normal 3, 4 daqiiqa, 5 daqiiq.
So qof 5 daqiiqo oo kale ma xanuunsanaa leedahay?
First round aha, wareeg ugu horreey 5 daqiiq haddaad gasho waa caadi, waa fiican tahay. Okay.
Marka Adiga marka dadku waxaa bartaa inay 5 daqiiqo gaaraan.
waa ma first round. Waa wareeg koowaad dee 5 daqiiq. Naagtu hal mar baa loo tegaa, so mar badan ma rabta. Marba mar ka dambaysa waa inuu gaariga kasii giirbataa. 5 daqiiqa, 25 daqiiqa, 40 daqiiq waa inay sii socotaa. So maintain
So 4 daqiiqo ama normal waa miya mise normal waa?
Depends, adiga kugu xiran. 40 daqiiqo dee qofku wareegga koowaada ma ahan. Laakiinse 5 daqiiqa wixii ka badan, wixii kasii bataa waa inay mar kasta waa inay kasii bataan.
Okay. Gabadha nafteeda average time ma lahan miya?
Way leedahay.
Mise ma ogid taas?
Way leedahay, waa aqaanaa. Way leedahay.
Waa soo akhriyay?
Ha. Ah, naag la koro laguma ogaado, mogta? Ilaa nin naaga koraya daqiiqad u qabta ma jirto, iimaanka wada la'nahay. Ma jirtaa? Annaga inaan diyaar noqono oo naagaan u tagna 5 daqiiqa nagu qaata. Ada intaad hadda naag aaba diyaar ka noqoto shan, naagna inay diyaar noqoto oo jameecan u diyaar garowda, jirkeeda activation buu baahan yahay, la yirahda filbiri walbaxri maca turaab, macnaha oo meel kasta 27 daqiiqa ku qaadata inayba ready noqoto. You can check now. Arousal la yirahdaa. Jagare arousalka dumarka intay ku qaadataan ready noqoto. So naagna waxay shahwo kaga imaadaa markii 27aas laga imaado, 17 daqiiqo toos oon looga kala nasan. It depends naagtaasna waxay dareenka ka hesha haddana, ma tartiibba, ma xoogba, ma dhexdhexba, ma farsamay rabtaa. Macnaa same ah, dumarku waa baabuurtoo kale u kala duwan yihin.
Marka daqiiqadahan aad tirinaysid, ma qof average maa kasoo qaadaysaa mise qofkii ugu sareeyay?
Average.
Oo maybe
Average. Naag haddaad 20 daqiiqa ama 15 daqiiqa waad fiicanta still. Dumarkuna sii kala duwan yihiin. Laakiin dumarku mar walba haddaad ugu darto maba diidaanba, way rabaan. Wixii haddaad ugu daraysa ma diidani, ee wixii wax ku dari karin annaga wey.
Haddaad wax ka hadashay premature ejaculation, labada aa ka hadashay, maxaaba keenaba qofka? Ma qofka ma ku dhashaa? Maxaa keeno?
Dadku dhash waa jiraan, waa yaryihiin.
Qofka inuu noqdo.
Dadku dhash waa jiraan. Laakiinse badana waxaa keeno way kala duwan yihiin. Annaga ahaan Soomaali maxaa nagu keena hadii la dhaho? Horta kuwa cunto xumo, stress, exercise la'aan iyo aqoon xumo isugu kaana darsanta. Ninka Soomaaliga saaka waxaa laga yaabaa canjeero ku quracatay, waa carbohydrate. Duhurkana bariis iyo basta cuntay, still carbohydrate ay joogtaa. Habeenkiina digir baa cuntay. So energy anaaga ugu noqoto ma haysid, ama maqaad baad saa ku fariisata hal saac oo qaad u fariisata, 7 saac ka soo kacda.
Waa energy u lahaan weyse cuntada aad sheegaysid oo kale waxaa la lahaa carbohydrateska.
Carbohydrate aa cuntay. Shahwadaada Okay.
Energy giving food aa la soo ma? Energy ay ku siinayaan.
Okay.
Cuntada energy da siinaysa maahan miya?
Bahalkaada kuma shaqeeya dee carbohydrate.
Muxuu ku shaqeeyaa?
Adi mechanic aad qabanaysa iyo waxaad naagta aad ka qabanaysa ba energy u baahan. Bahalka energy u baahan, shaqo kale u baahan. Shahwadaada waa calcium iyo vitamin iyo protein u baahanta. Bahalkaadana dhiig buu u baahan yahay uu ku shaqeeyo. So mechanism kale waa taas. Protein waa inaa cunto, calcium cunto. Caawa naagu tagta, calcium iyo vitamin A iyo protein kaa baxa. Habeen dambe ku noqoto, waa kaa baxay. Calciumna maadan cunin, proteinna maadan cunin, vitaminna maadan cunin. Habeenka dambe see ugu noqonaya? Energy lema ku garaaca macnaha. Energy waa mechanismka qabanaysa iyo hawshii iyo xarbigii wey. Waxaan wax ku qabanno sidii guud oo energy ku nool lahay oo magaalada ku aadno, wax ku qabanno.
Soo socodkii waa.
Soo socodka waay, laakiinse ma aha bahalka shaqadiisa.
Movementiga lagu talagalay.
Ah, movementiga waa makaanigii wey. Bahalka ma aha. Bahalka cunto kalu leeyahay, bahal nafaqa kalu leeyahay, timaha gooni, madaxaan gooni u leeyahay, wadnaha gooni u leeyahay, wala kala leeyahay cuntada.
Marka cuntada la cunayo waxaa waaye?
Protein, cunto protein la cunto. Aa cunto chicken, aa cunto protein kuu filan. Just inaad protein powder isticmaasho maha. Chickenka, fishka, ukunta, waxyaalaha kaleeto, geeda kuleylka oo kale, gingerka oo kaleeto. Supplementation annaga Soomaaliya waxaas ma helayno, maadaama cunto dheelitiran helayn. Waxaa noo dhaanta annaga supplements ka soo gadan, sida zinc oo kaleeto, gingerka oo supplement leela. Supplementation inaan iska isticmaalo oo kaaba ka dhigta, maadaama aanu dee maalin walba chicken heli karin, laakiin hal zinc waxaa laga yaabaa inuu bil yahay, moogta.
Okay.
Ah.
So waxaa tiri ciladahaas waxaa keena waxaa waaye cunto xumo.
Cunto xumo, stressna uu keena.
Exercise la'aan.
Stress. Hal libaax harkiisa mugud lee tiri, nin stress ahna ma kacsado. Stresska keena. Waxaa jirta wax la yidhahda pelvic floor muscles. Anaa hadda kursiga anaan ku fadhiya, sooma? Areadan aan fadhiya, areadan hadday holciis ma fadhin karaa? Bahalka dumarka iyo bahalka ragga hal meelay ku wada yaalaan. Areadaas haysa pelvic floor muscles aa la yidhahda. Hadday ku jilcaan waa kuu dhamaata areadaas gudaha ku jirta. Marka jimicsiga ay leeyihiin gooni, ayaga waa u tegi doonaa.
Jimicsi waxa waaye Kegel exercise.
Inaad movement saacad ayaga goonidood waa la training garayaa. Waxaa jira muscles.
Kegel exercise muxuu ahaa?
Kegel exercise waa jimicsi marka hore dumarkaa loo soo saaray, waana very important. Markiisa hore dumarkaa lahaa, dumarka ilmaha lagu qalay. So haddaan soo waa sii gudaha u galaa, laakiinse kow yuu anfaca Kegel exercise mugta? Islaan kasta oo mar loo gudbay gudahaas u anfaca, ama gabar ha ahaato ama cunug ha dhasho. Gabdhaha si kasta si kale wax kugu dhici karaan mugdo, ma gacan ha ahaato ayada ku dhacday, gabadha laftirkooda u galaa hawshaas, ama gacan ha ahaato, any way oo gudahaas lagugu gudbay. Haddii mar laguu gudbay oo gudahaas wax kuu galeen, Only solution oo ku anfacay Kegel exercise. Kegel exercise marka waxaa usii fiican yahay gabdhaha ilmaha lagu qalay oo lagu soo jiiday. Gabdho waxaa jira prolapse ku dhaco, wax soo dhacaan. Gabdha minkooda soo dabcaa jiro. Gabdho waxaa jira, hadduu Ilahay kuu samatogol yahay, waxaa jiro inta ilmo badan lagu soo jiiday albaabkii furmay oo dee sii weynaado oo lagu yaraynayo, wuu yareeyaa. Marka any circumstance oo gudahaasiba hadday mar ay wax kugu gudbeen, Kegel exercise gabadha u baahanta, raggana ayaga uga baahi badan. Waa pelvic floor muscleskan. Waxaa kaloo keeni kara yani inay way dabcaan sinahan. Waxaa kaloo keeni kara fadhiga faraha badan. Waxaa keeni kara infectionka kugu dhaco, movement la'aanta way keenaya, culayska faraha badana keenaya. Gabadha waxaa laga yaabaa iyadoo 100 kiila inay haddana uur sii qaaday, wixii dhan isla fariisteen, haddana sii fadhiday. Marka gabar kasta oo Soomaali ah oo anay daawato ama meel kastoo joogta, baara ChatGPT waxay weydiiyaan moogta, waxay rabaan oo meel walba weydiiya, baara Kegel exercise barta. Gabar kasta oo Soomaali ah waa anfacaya jimicsigaas. Haddaysan aqoonin waa soo dhigaa, maalin walba anaa soo dhigay kala duwan. Fahmaysaa?
Mhm.
Marka Kegel exercise waa waxaa lagu daaweeyaa howlahaasoo dhan: gabdhaha dhalay, gabdhaha albaabihii furmeen, gabdhaha waxaa jira gabdha markay qoslaan kaadi ka fakta. Qaar waxaa urine incontinence la yirahda, kaadi kasoo fakanaysa dhalmada u keentay. Waxaa jira qaar saxara ka fakata hadday jirto. Qaar waxaa jirta iska wixii dabdabceen. Waxaasoo dhan waxaa adkay jimicsiga. Fahmaysaa? Marka Kegel exercise waa noocaas oo dee waa jimicsi international, dada Hindi inta taga la dhahaa jimicsigaa sameeya oo raggana waxaa jira murqo xubinta taranka murqahaya, laba muruq, bulbocavernosus iyo bulbocavernosus, ischiocavernosus la kala dhaha. Midna wuxuu ka ilaaliyaa inuu soo dhaco, midna wuxuu ka ilaaliyaa inuu inta u dhaco ama inta u dhaco. So Waa murqaha yake sawirkooda soo saara dhow, laba muruq waay, bulbocavernosus, ischiocavernosus la dhaha.
Maxay?
Labadaas murqood ninka hadday dabcaan biyaha ma ceshan karo. Waa murqaha, waa saan halkaana ku jiraan baalka. So hadduu muruqu ku dabco, saana noqonaya, saanu soo noqonaa. So ma kacay hadhow, saanu kaa noqonaa. Marka midna intuu kaga jira saan waaye, midna intuu kaga jiraa, midna inta. Waa saddex muruq oo saan. Fahmaysaa? Saan oo kaleeto waaye. So midkaan wuxuu ka ilaalinaa inuu intuu u dhaco, midkaan wuxuu ka ilaalinaa intuu ka dhaco. Midaa laba ka kooban, midna waa saan, wuxuu ilaalinaa waa saan inuu intuu usoo dhaco. So bahalka saan u taagay, hadhow markaa nagu taga saan kuwaana toos u aada. Laakiinse haddii mar uu dabcaa muruqaas, ama saanu kaa noqona, ama saanu kaa noqona, ama hoosu kaa soo aada. Muruqahaasa waxaa lagu adkeeya Kegel exercise ragga.
Maxaa sabab inuu dibco horta?
Wade waa kuu sheegay, fadhiga faraha badan.
Fadhiga, dadka fadhiga ku wada shaqeeya ama
Maxaa ku fadhida markaa fadhida? Sinaadaa ku fadhida. That's it. Waa ku fadhida inta bahalkaas ku jira, waa ku fadhidaa, si dhan ku fadhidaa. Waa fadhidaa. Fadhigaas faraha badana keena inay ku dibcaan.
Ko.
Waxaa keena infection kugu dhici karo.
Oo xanuun kala.
Haa, xanuun kala ah. Lower back pain waxa u badan oo keena, maxaa keena? Inaa muddo waxaa jira waxa la yidhahda overreactive pelvic floor, oo soo reactive badan yacni ayadan waa wax ku dhaca pelvic floorkan, murqaha group dhan oo meesha ku jira waa. Fahmaysaa? Activity la'aan oo dhan, inaad iska taagnaato maanta dhan, inaad iska fadhida maanta dhan, inaad buuran tahay. Fahmaysaa?
Qofki inuu fadhiyo cudur u imaanaa tiri. Hadduu fadhiisto cudur u imaanaa, hadduu istaagana hadduu istaagana Muxuu sameynaa marka?
Varicocele kugu dhacay haddaa istaagnaat. Cudur waay. Haddaa baahata ka war, cudur moo hadda soo ma dhimanaysid.
Haddaa dhergtid.
Haddaa dheragtidna waa saas waay. So wax walba mutawasidkay ku fiican yihiin, dhexdhexda. Fahamtay?
Okay. Aha. Marka Kegelka waxaa leedahay dumarkan waa caawinaya, raggan waa caawinaya.
Haa. Absolutely, weliba dumarka.
Meel kastana wuu ku jiraayo.
Meel kasta.
Video kasta search gareyn karaa.
Haa, hadda qofkii cid inay baadiyaa search garayn karta Soomaalida inaan bara dhibaan ka soo maray. Kow anaa keenay inaan Soomaalida usoo gudbiyo, dhibaan ka soo maray. Hadda way la qabsadeen, caadi, wax ma dhahan. Laakiinse ragga gabdhaha oga sii baahi badan. Gabar kasta gymkii aadayaan waxaa oga muhiimsan gabdhaha Kegel exercise reality, kaasaa wax walba oga muhiimsan.
Waxaan ku weydiinayaa,
Ah.
marmar waxaa ka sheekaysa adiga hababka iyo qaababka dadka isticmaali kara.
Positionada.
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 Adi positionada intee kasoo barata?
Way qoran yihiin. Hadda gol, hadda qor.
Qof buurina wax leedahay waxaa sameey oo kale.
Qas iscaatay waa samayn kartaa.
Gabdhahan intee ka baranaya leedahay marka alaabahaas?
Google inta ani kasoo helay, kasoo helayan.
So gabdhaha waxaa leedahay
Group baa ma sameeya ama sawirka ugu dirba group positionadii is wato macala emojikoodii waa u diraa Snapchatkayga.
So dadka waxa u dirtaa Inay pornography iyo Waxaas inay soo daawadaan ma?
waa u diraaba, ha. Waa pornographic maaha. Maya, sawir caadi oo waxaa jiri oo maaragtay animation ahaan aa jiro. Haddaan rabo ciwaankaan siini waa jirta magaceeda sexy positions alla waa raadin kartaa. Pornographic ma image ka tegi waa arkaysaa ayagoo madmadow sawir.
Marka Gabdhaha guriga u furta cashara siisa?
Waa siiyaa waa siin jiray, laakiin hadda mid waxaan siiyaa oo ah Kegel exercise u sameey. Group Kegel exercise u sameeya, gudahan ay ku dhisaya mise hadda u sameeya. Bil hadda weli ma bilaabin, haddaan bilaabi rabo. Waa sameey, laakiin way ku jiraan groupkii, weli casharad ma dhigin. Waa ku kaa.
Waxaasoo kale cilmi yaraa keenaysa maa tiri inay dadka xataa isqancin waayaan oo kale, cilmi yara maa ku jirta?
Haa, saksi wax la barto waay, goosha wax la barto waay, waa inaad barataa.
Soomaalidan dhaqan uma ahan dee waxaas inay ka hadlaan.
Dhaqan uma ah, waa in la baraa. Dhaqan ma aha, ma soconaysa buu. Waa inaad barataa. Gabadhu waagi hore gabadha waxaa loo guursan jiray, gabadha Soomaaliya waagi hore waxaa la dhihi jiray, biil ba haddaad hesho maxaad rabtaa? Hadda baabuur Ferrari wadataa, brother, baasboor Maraykan ama Canadian way wadataa. Wax kale kaama rabaya, qanciya lagu yiri. Intii baad garan weysa, haddii aad qaban weysana waa lagu soo sheegay, TikTok lagu soo dhiga. Marka dhaqankiyaa taagnaanay ma ladhaa. Ani haddaanan barin hataa, aniga fiiri, ani Gadaboy haddaanan cashar soo dhigin oo Soomaaliya aan joogo oo Soomaaliya ka bixin, mid Maraykan ka timid oo waxaa joogta nin ajaanib uu soo qabi jiray oo midaan saaxiib leh Soomaaliga oo wixii u sheegaysa. Aniga haddaan hadda maanta TikTok daayo oon xiro TikTok, Ridwaanow, adu mid waxaan kuu imaanaysa aad Maraykan oo nin madow uu soo qabi jiro wixii taqaan. Adi haddaysan kuu sheegin, gabadha saaxiibteeda oo Soomaaliya joogta u sheegaysa, tii baa sii qaadanaysa, wixii ma hurayso. Marka in inta la dhudhuuma la wax public lagu wada qaataa dhaad.
Adiga hadda challenges oo kama aragtid waxyaabaha bartid oo kale?
Challenge oo ah?
In lagu wacayo oo kale.
Maya.
Sharmuudaa tahay.
Weligii intaa social media ku jiray, dee dad iska views raadsanoo yaroo iska soo qaata way jiraan, laakiin weligii intaa social media joogo qof intii soo hor istaagada erey xun ma dhihin. Reality waana ku faanaa, waana dhahaa, lifekana waa ka sheega noloshaydi. Gabarna intay soo hor istaagtay wax xun ima dhihin, ninna ima dhihin, thank you nin dhaha moogi. Wax waa loo baahan, lama wada sheegi kara, laakiin
Haddii waxaad tidhi in ragga qaar gabdhaha markay ka codsadaan qaabab oo kale inay dhahaan adi sharmuuto maa Intee ka soo baratay?
Haa. Dhibka jiro.
Soomaalida yani culture waxa waxaas oo kale haddaa ka hadashid inaa af fiicneen waa dhaqan xunta. So adiga naftaada mutahay sharmuuda ma lagu dhahaa sharmuudaa tahay adi iyo
Ina iguma dhiiradaaba, ima dhihi karaan.
Dhilli maa tahay camal?
Biqudrat Ilahi qof inta igu soo dhiitay dhaha ma jira. Anu Gadaboyna waa la dhahaa, TikTokna ku jira, waa af xumaa. Dad caadi ii dhahdana caadi baan kugu dhehdi, moogta. Dad waxaa jira TikTok se wax ku jooga, anu reality aan ku jooga. Haddaa sharmuuda dhaha, sharmuuta taan kule, reality aan ku sheegaya.
Adiga casharadaas aad bixisid oo kale, dadka positiveka kama fiiriyaan?
Hore.
For example, maybe waxay sheegaysa oo kale faa'iido inay leedahay oo cashar dadku taa laga yaaba, laakiin qaabka u sheegtid oo kale, hadallada aad dhahdid oo kale, kastoo qaab strong u isticmaasha hadalladaas, taasoo kale familka naftaa marka arkeen oo kale maxay ku leeyihiin?
Anu familkii hooyadii mogi inta kale qurbay jiraan, dad wax barto. Aabahay dadka shaashada garaacu ku jira, wax shaqadiisa ma. Aabahay anoo kale wey dhalinyaro waay, wax shaqadiisa ma. Hooyaday mogi inta kale waxa shaqadooda ma dad qurbahaas ku wada.
So adiga ilaa baadiyanka yimid oo familka meesha ugu soo tagay.
Okay, ani yani ani hooyaday aniga cidana aabay hooyaday waxaa kugu guursaday, intooda kale qurbaha meelaha lagu guursaday wayna sii baxeen.
Ama gadaasha meesha wada baxeen oo dibadda aadeen
Qaar waxaa jira ila dhashay oo meeshaas ku dhashay, af Soomaali ba aan aqoon. Oday marka ani dhashay oo ani oon dhashay oo yarahay, midka ila dhashay oo igu xigan uu caloosha ku jiro yuu aabay baxo qurbaha aada. Fahmaysaa? Inta kale meelahaas ku dhala. Marka kii kale oo Afrika igula dhashayna teg, asna qurbuu tegey. Maamadii anaa soo hara, maamadii marmar igu tuuraan oy dhahaan balaa marmar bay iska soo jartaa, maba dhalinba kana. Marka way jiraan oo kuwaasaa wacaya, way jiraan, laakiinse familka inta kale way.
Maamada maxay ku dhahdaa marka?
Bismillahi raxmaan, marmar baa maamadu ayadu TikTok way isticmaashaa, laakiinse badanaa waxay fiirsataa kuwa socodka iyo jiimkii waxaas. Waxa ma dhegeysata, codka gaabi ma dhegeysan jirin. Qolaa inta u tagtay dhegeysta tiri. Maamadii bay lix dhishii u saaray. Maalinka dambe soo wacda, kuma dhali, maxaa dhacay? Maba xaaraan ismaba naqaan, ab umeliyo istir umeliyo awowgey ma waxa kaasaan hoy dhakhtara, wax dhakhtar ka sheekeyna waxaan weligay ma arag ba iska soo jirta. Marka waa daayaa dhahaa. Marka way fiir lifeka iyo waagi hore lifeka waxaa ku sharxi jiray, waa iska dhaafaa dhahaa bes. Maamada iska saba, maamada uma ogi waxa kale, wax reer magaal waay, wax shaqadooda ma.
Odayga aabaha muxuu ku leeyahay?
Wax shaqadiisa ma aabbahay.
Waduu ku leeyahay?
Maya, wadna kuma dhahay, daana kuma dhahay, waxaas shaqadiisa ma, ciyaalka xaafadda waa oday. Marka kuma mashquulo waxaas, iska reer magaal waay.
Okay. Adiga naftaada dhaktar ayaa tiri, dhaktar noocee tahay? Dhaktar ka hadlo uun sariirta?
No, cudurraa ka hadla.
Haddaadina markaan ku weydiiyo waxna intee ka keentaa, ma samaysay, waxaa tiri ma samayn, meelaan ka akhri. Oo waa soo bartay ma dhihine, waa akhri un baa tiri. Research un waa. Maxaa soo baratay dhaktarka, muxuu
Anuu jaamacadda waxaa ka bartay dhakhtar guud, Bachelor of Medicine. Markaan dhameeyey oo specialist, yani markaad jaamacadda dhameyso, maadooyinka soo wada qaato, dee orthopedic surgery waxaa soo qaadato, dadaa meelaha aado oo taqaquskii waxay dukaan ku furan lahaayeen uu u tagay. Aan markaan jaamacaddii dhameeyo, qalinjibiyo oon shahaada ka qaata, TikTok aan soo galay. Laakiin inta meel fariistay, dhakhtar kaalay soo fariista, see laydin hayaa iyo sii joostay ma dhihin. Laakiin waxaan keenayay wax saynisa waay.
May, laakiin haddaad waxaad tiri TikTok markaa furatay, jaamacadda ka soo baxay ma dhihino?
Ha.
Kadib aad TikTok furatay. Waxaad tiri waxaan soo gudbin jiray supplement iyo waxaan goortay kugu soo degan marka inaa alaabtan?
Ha. Codka gaabiya.
Ah.
Codka gaabi mar Indonesia jooga camal la'aan bay igu soo degtay.
Markaasna TikTok waa ku jiri dee, hadda waa may waay mayda maydeedii.
Marka views aa ku aragtay?
Wallahi view Soomaalidu dee wanaag maba dhegeystaan. Hadda haddaan kitaab usoo aqri ma qaadanaya.
Marka adiga views aa ku aragtay?
Views.
Mise adiga hobbigaaga eed waxaas niyo inaa mustaqbal waa guursan doonaaye?
Maya. In loo baahan yahay ark, wax loo baahan yahay. Anu waxaan ku guursan lahaa waa aqaanaa, cidi kumada fadda ummadda fariisana. I know how to deal waxaygaani. Laakiinse wax loo baahan markaan videoga soo dhigo oon dhaha maantas waxaanaa jiro, intaasoo qof aa ku imaanayso kule, war waxaan aniga waxaan waa u baahanay mana arka wixii in loo baahan yahay yihiina arkay.
Adna markii horeba content waa raadinaysa.
Content laama noqdin anu content anu I know how to deal with social media waa aqaanaa. Wax oo dad waxaa jira moogtahay dadka views ka dhex raadiyo, meelahaas wax ka raadiyo, wax soo jarjaro oo afgaruuce. Anu haddaan doono live baan iska soo gelo, caawa dhan waa warrami karaa. Wax aan curiyana ma waaye, waxaa meel u fariisto inaan waa soo akhriyaa, waa soo gudbiyaa.
Okay, waxaan weydiinayaa, markaad soo gudbinaysid luuqadda isticmaalaysid, marmar adoo wax sax sheegaysid waxa laga yaabaa, adoo wax sax sheegaysaa laga yaabaa in luuqadda isticmaashay kasta dadka ay ka xishoodaan.
Sax, waa ugu talagalay.
Dad waxaa jiraan oo kale markay wax soo gudbiyaan luuqa ayadii dhalinyarta isku fahmaan samaystaan. Adi maxaa luuqad dadka ku fahamsiisa u create garaysan weysa?
Ana carruurta wax ma sheegaya, dad weyn wax u sheegaya, naagina midna wax sheegaya.
Haddee still luuqad oo ilmaha jooga meesha.
Anu ilmihi ma dhegeystaan.
Si kasta ay ahaataba, adaa naftaada xataa waa ogtahay in laga xishoonayo, waxa leedahay codka gaabi.
Waa ugu talagalay. Sababta ugu talagalay waxay tahay xaaje aan sidii fitriyeed loo fiiday ma hagaagta. Qofka Soomaaliya haddaa dhahdo gabadhu saan in loo sida guud markii gogasha la joogo culammadii ka dhegeysan lahay, toosh caadi in lagu qabto waay. Haddaad wax u sarbeebta qaadan maayaan. Xaajad marka waa in toos la isugu qabtaa tooshka. Anuu 5 daqiiqa hadlaa, ta kale cunug ma dhegeysid. Ta kale markaad leedihiin dadka Soomaalida waa la yaaba, cunug baa ku dhegeysanaya, cunug maxaa telefoon u gada?
Maya, laakiin adi naftaada kastoo hadalka adag soo lagama fiicno inaa
Hadalka adag haddaan jilciyo waxba ku qaadanayaan, brother.
Hadda ma waxaa aaminsantahay hadalka adaga ku sheegtaa aa ku socotaa baasha?
Adkaanshaha kala saar. Midna waa amar dee, oo hadda marka adkaanshaha la si kale loo fahmi karaa oo waryaada qasab ku sameeyay kala tahay, iyo markaa idhaahda naagta insaan loo koray rabtaa sooma. Markaan leeyahay warka in la caddeeyo wey. Ha xumaada, ha qaraaraara, waa in laisu sheego. Inuu qaraariyo waa ogaya, waana ugu talagalay. Dee mar qaata ama anima ku qasbaya inay qaataan, ay soo gudbiyaa, that's it.
Okay, casharada aad gudbisid iyo hadalka aad isticmaalaysid iyo waxaasan inaa ajar keliis ma aaminsan tahay mise inaa ku dambaabay?
Haddaan reer ku wallahi ajrin waa leeyahay, dee bahalkan waa leeyahay. Because of waxaa laga yaabaa intaa kuwa khayr le waa jiraan oo ogahay waa 100%, because horta caawa group aan sameey oon groupkaas 2000 oo nin aan soo geliyo dhalinyaro ah oon siigada ka daa, siigada ka dhaarana, siigada dad ka dhaarin jiraan intaan lay soo saar dhaara kitaab. Marka haddaan 2000 oo wiil caawa ay dartay caawa bes ah ay siigu daayaan, ajirkeeda male caawa bes beri hadda tuurta.
Sorry, waa ka dheeri maa dhahday?
Intaan live soo koro 2000, 3000 i daawato oon soo qabto yaa ilaahay ka dhaara, meeqaa ka dhaaraysa bil? Wallaahi billahi inaana siigeysan u leeyahay.
Bilbis.
Bil waa ugu daraa, meeqaa awoodaa dhaha. Qofka lama qasbo moogta, hadaa dhahdo laakiin 6 bil qasab ku dhaha isma celin kara, laakiin siigada 3 6 bilaa looga soo kabsan, 3 bilaa looga soo kabsan karaa, 90 cisho. So waxaan idhahdaa meeqaa awoodaa? Bil baan awoodaa, 2 bil baan awoodaa, intuu awoodaan ka dhaariyaa. Ninkaas haddaan hal video soo dhigo dhaha siigada iska daayo, daawato milyan oy caawa besa 10,000 oo wiil dartay siiga u daysa, ajar makaan. That's it. Markaa idhaahdo dhinac kaleeto, war naagtaada waxaan ma rabtay saana loo sameeyo, naagta caawa sida heshay ajar mata, laakiin kuma wuxuu dee dhinac kale u wadaayna waa jiraan oo.
Haddii xaaraanta loo isticmaalna adii asharadii aad bixisay.
Ana weligeyba xaaraana la isugu taga ma dhihin.
Maya, yani technique yaa bixisay.
Farsamada. Ana qolada xaaraanta uma wadin dee, qolada caadiga u waday, qolada xaaraanta uma wadin.
Markaa soo gudbinaysa laakiin ma dhahdid waxaan la hadlaya dadka qabo, ma dhahdid.
Soomaalidu waxay aaminsan yihiin qof xaaraan isugu tagi inaysan jirin mogta, maba dhihi karaba. Casharkan qolada xalaasha isku qabta haddaan dhaha, waxay leeyihiin commentiga waxay ka dhigaan yaa xaaraan isugu tegay, ayagoo isugu tegay film wadaadnimo, kaar wadaadnimay ku xoqonayaan. Qaar waxaa jiray Soomaalida diinta qaar.
Mar waa dhahdaa haddaad xiriir leedahay, haddii xaas leedahay aad leedahay.
Wax Calaamadaha lagu garto wey ninka waan ku jeclayn.
Saasaa leedahay.
Calaamadaha lagu garto shukaansi waa taas dii. Ninka calaamadaha lagu garto, hadduu calaamadahan aad ku aragto kuma jecla, isaga tag baa dhahaya, inaa iskortaan ma dhahde. Ma fahmaysaa?
Mhm.
Marka way kala duwan yihiin dii.
Qofkii negative u isticmaala maxaa leedahay?
Wallahi say anfacaysaa dee, anuu xaaraan isugu kor ma dhihin.
Adig dadka waxaa u train garaynaysaa.
Wanaag. Wixii xaaraan isugu tegay ayaka waay.
Okay, qofku waxaa ka dhaariyaa tiri?
Siigo.
Siiga maxaa waay?
Siigo waa ninkaas wase.
Markii la wanaajiyo hadal ama la hagaajiyo hadal.
Dee, af Carabina waa istimtaac baa la yidhahdaa. Soomaaligana waa siigo.
Waxa marka waa siigeysta hadduu ku dhaa waa iswasa wey, nin la cunay wey ninkaas, waan cunay ninka. Nin hadhow ninkaas waa nin faraha ka dhiidaya, waa nin jilicsan, ma hadli karo, waa nin daalan, waa nin ragga wax la qaybsan karin, waa nin cunjuq ah, sababto ah waa nin lasoo koray dee, asaa is koray.
Dhibka ay leedahay waxaa tiri.
Nin siigeystee. Adig Ridwaan, hadda dhalinyara shan inta haddaan ku fadhin oo nin saaxiibkana uu naag la soo gala oo qolkan la galo oo 2 saac iskula jiraan oo is soo koraan, gabadha markay soo baxayso ma caadi usoo bixi mise iyadoo afka haysata?
Ma arkin weli.
La in case gabar Soomaaliya yar dad soo dhex marta kor shan meelay xalfad oo rag badan fadhiyaan.
Ma haddee si guud ahaanba ayagoo banaanka fadhiyaan xitaa waa iska xishoonaysaa.
Gabar hadday soo agmarto Way xishoonaysaa.
Qolka la isla galay aniga
Ah, okay. Cumuuman ninka gacantiisa isticmaala waa noocaas oo kaleeto. Nin xalay gacantiisa soo wasay saaka raganimo dad intuu kusoo dhex istaaga ma laha.
Yani waxaa leedahay low confidence ay sameynaysaa.
Waa Ha, low confidence. Waa dhiidiyeysaa, qof daalanaa tahay, waa iska hirhayraysaa, naag ma qancin kartid because of maskaxdaada waxaa ku train garaysa one minute. Hadhow naag haddaa u tagta, for example, haddaad gacantaada hadda siigisto, isticmaasho, muhiimadda gacantii bahalka maaha, maskaxdaa waxaad ku training garaysay in shahwadaada ay hal daqiiqa ku yimaado. So hadhow markaa naag u tagta, waxaan waa naag ma yaqaana, si waa derbi ma yaqaana, maskaxdaada waxay taqaanaa halka daqiiq way soo tuuraysaa un bes. So nin xalay gacantiisa isticmaala maanta intuu bulsho soo dhex istaaga nin ahay ma dhihi kara dee, waa nin xalay lasoo koray, asaas koray. Nin siigeysta waa nin lasoo koro, asaas koray wey. Naag ma guursan karo, way ka baqayaan hataa naag ma guursan karo arkaas.
Asaa baqaya.
Ha, ma qancin karto isle, ma guursan karo naag 20 jir, gaba nin 20 jir oo dee maalinku 20, 15 sano soo gaara, 5 sano noloshiisa kamid siigeysana ka hor. Naag kalsooni ma laha.
Okay, so kalsoonidiisa hoose.
Ha, kalsoonidiisa fashil waa.
Suu isku daaweyn karaa marka? Ama maybe dhalinyar badan oo wax jiraan haddii
Stage Stagekay ku xiranta.
Stage.
Hadduu qarax dhaco oo adig kaa dhaawacmata, anno beerku isoo baxo ismala moogta. It depends stageka la gaartay, say safiiratigay ku xiran tahay, da'dan way ku xiran tahay. Ninka hadduu 30 sano xag u dhaafo uu sii geystay, wax nafal ma rajo male. 30 sano haddaa gaarta ama 40 sanood gacanta isticmaalaysa, rajo ma lihid. Laakiin hadduu ninka 20 weli uu 20 meeyadii ku dhex jiro oo dee intuu gacanta iska daayo, ergin wax la dhaha jiro oo way yaqaanaan, erginkaasoo kale sameeyo oo Kegel exercise ka sameeyo oo cunto fiican qaato, hurdo fiican helo, gym fiican helo, wuu soo noqon karaa, waa laga soo noqon karaa. Fahmaysaa? Iyo intaad tuuran jirtay ku xiran tahay iyo waxaad fiirsan jirtay. Rag waxaa jirta niyad wax isaga qabsada, rag waxaa jira wax yar iska fiirsada. Ragga baasha ii la fogaatay waxaa jiro nin wuxuu garayaa websiteka pornographic, shan video buu fiirsanaya. Kan shanta video fiirsaday waxaa u dhaamaa kan 20-ka video fiirsaday. Mid waxaa laga yaabaa caawaba intuu galaba inuu wuxuu fiirsaday ka waayo, wad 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 dopaminekiyaa tagtay. Marka uu wadi wax si fiican macnaha stimulation fiican wax sii raadina, wad wad wad, 10 video markuu fiirsaday yuu hal wax buu ka heli, wuu fogaada kaas macnaha. Yarna waxaa laga yaabaa video ugu horreeyo galmadu arko inuu ku tuurto, kaasaa roon. So yarkaana waxaa laga yaabaa 20 video, waxaa laga yaabaa video qaar waxaa laga yaabaa hal video haysta oo ku ceshtaaba oo ku tuurtaa, kaas rajuley. Yarna waxaa laga yaabaa inuu 50 video uu kala duwan fiirsada, ma ogi waxba kama imaanayaan. Adaptation uu la sameeyey macnaha. Aduu qofka markuu bilowga sagaarka ku yahay xabuu caabo, markuu la qabsadana baakad buu maalinka dhameeyaa. Adaptation uu la sameeyey.
Marka xalka waxa waaye?
Inaa iska days ma deysmadoodii hal mar lama deyn karee, gradually, tartiib tartiib. Wax withdrawal bay leeyihiin oo haddaad maalinkii isbuucii laba mar tuuran jirta, aad hal hab ka dhigta. Haddaad isbuuci shan mar tuuran jirta, aad afar ka dhigta, saddex, labo, saasaa ugu daysa. Camalna aad isku yeeshood keliga guriga ku jirta iska dhaafta. Waxyaalaha aa fiirsanaysa, triggers jiro oo dee kugu qasbaya inaa waxaa fiirsata. Wa TikTok aad follow garaysay hadday naag niikinaysa un tahay, YouTube aad fiirsanaysa hadday naag lasoo qarxiyi tahay, Telegram haddaa ku jirto, waa qori baan haystaa, waan ammaankana waa ii furay, waana raacsanahay, qasnadiina ammaankina afka haya, waana isku haya, inay tahay kugu fakan kartaa. Marka waa inaad ka fogaata inay triggers oo kuu keeni karo inaad dareenka adigu kaco waxaana samaysa. Waxaa laga yaabaa inaad TikTok kasoo fiirsatay naag dabada yar wareejinaysa, naagtii full kuma noqonaysid mugta, half ku noqonay, ciilaa ku qabanay, Google-ka tegi oo ku dhamaystiranay, finish, knock finish alla macnaha. Google-ka tan way kusoo kicisa, qoftan way fadhidaa. Waxaa gabar Soomaali oo taqaanood, qabiilkeeda taqaanood, in adeerteeda tahay ood og tahay inaad nin rag oo tood guursan karta inaad ku siigaysa, maxaa ku keent inaad caadi ugu tagto inay hebel baa naha lagu daraa dhihi kartaa? Waaba tanbe say ugu siigaysane nin facaadaana habeenkii taleefonku ka qaban lahay, ma soconaysa mogta. Mar waxaa kugu dhaanto adoo caadi guriga ugu gargaraac in adeer waa ku rabaa, ceeb ma ah. Habeen walba inaad sawirkeeda soo degsato ku tuurato daciifnimo wey.
Wax weydiinayaa.
Ah.
Waxaa tidhi ninka gacmihiisa isticmaala. Waxaa tidhi energyga ka dhamaan, soo ma?
Ha.
Ninka naagta qabo ama afarta naag qabo ee habeen kastaba naag la joogo, waxaa ka imaanaya iyo qofka gacantiisa isticmaalaya waxa ka imaanaysa isku mid maaha.
Ha.
Maxaa ninkaas la daali waayey oo kan la daalay?
Okay, yani kana shahwa ka imaada, kana shahwa ka imaada, say ku imaaday ku kala duwan yihiin.
Yacni energygii dhamaanaya wixii waa mogtahay.
Ah, okay.
Like ninkan afar naag uu qabaa, naagtan waxaa la joogaa, taas waxaa kula joogaa.
Ah, sax.
Ninkan maybe gacantiisu isticmaala, for example. Waxaa tiri ninkan energy ma lahan. Like maxaa kala duwan macnaha?
Wey, haddaad sandaqad furato ood $100 adaa leedaa ku furato, haddaad 10,000 oo doolarood soo dhacay dukaan ku furato, ma isku mid ba?
Ku celi.
$100ood leedahay haddaad dukaan ku furato iyo $1,000 soo dhacay haddaad dukaan ku furato, ma isku mid ba?
Isku mid waa.
Isku mid ma?
Isku mid waa.
Dareenkaasee way.
Maya.
Okay, dhinacaas
Dukaankii waa la furay le. Soo dhac ama lahaw.
Dhinac kale Dhinac kale kaa tusina.
Muhiimadda dukaanka in la furo ma mise?
Caawa haddaa naagtaada u tagtay oo si fiican u shaqaysa, maxaad dareemaysaa? Nin ragoo dee naagtiisa u tago farxsan, soo ma?
Weli ma guursan, laakiin ha.
Ha, ninka markuu naagta inta qabto, whatever, intuu naag u tago caawa si fiican usoo garaaca, muxuu dareemaa? Libaaxnimo, sax? Nin ragoo ragnimadiisa caddeey waay. Laakiin markaa siigaysid maxaa dareemaya?
Okay.
Okay.
Ani explanationka umalaya ku sheegay.
Explanationka waa kuu soo wadaa.
Okay, aniga difference ku sheegay.
Maskaxda Okay, maxaa
Wixii imaanayena ma kala badno. Saa umaleynaya. Laga yaabo inay tan ka yar tahay. It's about feelings.
Okay, dhinaca kale kaa siina.
It's like hadda fiiri, hadda waxaa jiro, adiga muslim tahay, sax? Waa zinaysatay. Naaga u tagtay. Because of Islam aa tahay, diintada Islaami, adiga muslim aa tahay, waxaa og tahay waxan aad samaysay cuquubadeeda iyo waxyaabaha ka imaanaya og tahay. Cabsiyaa kugu jirto. Waxaad dareemaysaa cabsi badan. Laakiin nin gaal eh ama islaamka aaminsaneyn hadduu soo sameynaya wuuna faraxsan yahay. Qofa waxaa arkaysaa qofuu dilay, no feelings, iska faraxsan yahay. Qofna qofuu dilay ma xarsanayo. Difference maxaa waaye? Just the belief. Aaminaadda qofka, yani waxaa samaysay inay aaminsan inay dembi yihiin, inay wax liitan yihiin iyo inaaba aaminsaneen. Hadda kasoo qaad ilaa aaminsantay, for example, bahalkan markii waddada ku cabaysa, dadka hadday kusoo fiiriyaan oo kale, khoofa isku furaysaa, because waxay aaminsantahay dadkan ama cunuga ama gaajahaya ama ku fiiriyaa dhehe. Laakiin dadka aaminsaneen waxaa laga yaabaa xataa qof tuugsanaya wax isii dhahay naga tag uu leeyahay. Difference maxaa waaye? Just the belief.
Dhinacaas iga siis.
Saas u malaynaya.
Dhegeyso, marka ninka markuu siigeysto hal daqiiqa ka badan ma siigeyst.
I don't know.
Ma siige, anaa tugu dhahay. Way daawanayaan. Nin 2 daqiiqa siiga wada ma jirto, 1 daqiiqa wa. Naagta markii loo tagayna ugu yaraa 5 daqiiqa wa. Kow, maskaxdaada waxaa ku training garaysa halkaas daqiiqa. Kow, dhibaatada kaaga imaanaysa. Number two.
Ma dhibaatada waa ogahay. Dhibaatada waa fahmay, waxay ahayd.
Waxaa haa, weli waa ku wada. Wala another case. Haddaad 1,000 shilin Soomaali waa garan soma, haddaad dhinacaas ku dhigta, anna dhinacan ku dhigan, isku jijina, suu noqona?
Jeexma 1,000 shilin oo warqadda.
Gacantaada iyo bahalka naagta isku mid miya?
May.
May. Lubricantiyay leedahay gacantaan. Dheecaana lasoo daya dumarka. Dheecaankaasna waxaa loogu talagalay bahalkan iyo waxay isku lismaan oo waxba dareemin. Laakiin markaa gacantaada isticmaalayso, naagaha ciyaalka suulka nuug maarta, suulka suulashu ka yaraa, soo marka, sax? Ciyaalka suulashu nuuga deeyey.
I don't know.
Okay, haddaadan arkin, islaamo weyn nuugaa jira, suulashooda fiiri, kanaa yar, kanaa weyn, kay nuugaanaa yar. Bahalaad saan maanta dha ku haysay, saan ku haysay, saan ku haysay, xididada eberku noqonaya, shrinkage ku dhacay.
Taas still waxa weeyaan.
Waxaa okay, laakiin waxaa ka wadaa farqiga u dhexeeya.
Effectigii le waa.
Ma okay, su-aashaad ma victimnimada waaye.
Still aniga waxay ka hadlaya mataqaanaa Low energy-ga. Laakiin hadda waxaa ka hadlaysa mataqaanaa yani dhibka ku dhici karo Organkaas.
Low energy ta kale, low energy. Low energy nina kuu sheega haddana. Low energy waxaa keenaya naagta meeqa saac loo tagaa? Uu badnaa 4 saac weynimo, 3 saac weynimo, sax?
Anytime.
Naagaha maya, badanaa sida caadiga ninka markuu shaqada ka imaado 1 saac, 2 saac, 3 saac, 4 saac loo tagaa. Ninkaa 5 saac kadib buu jiiftaa. Goormaa la siigeysta mataqaanaa? Siigo dhan goormay bilaabata mataqaanaa? Whatever, ama nin haata manaag.
Waqti may leedahay.
Haa. Labada habeenimay bilaabataa. Sababt ma garanaysaa? Way isku damiyaan, hurdo kama imaanaysa.
Okay, waxaa ku weydiinayaa, xaaskaaga xataa inaa habeen u tagtid ama inaa maalin u tagtid, difference baa u kala dhexeeya?
Ha.
Waxaa u dhexeeya?
Habeenkaa fiican.
Scientifically ama caafimaad ahaan yani.
Nabigaa sheegay.
Diin ha gelin, diin mataqaanid.
Waa May reality.
Teeda kale, waxyaaba Nabiga sheegin waa sheegaa dhamo dembi weyn waa.
Maya, Subaxii way jirtaa, maaha dembi ma.
So haddaad hubin just
Subaxii salaada subax kadib baa loo tuuri xaaskii, xilliga ugu fiican beentay ma habeenkaa fiican.
Scientifically-na?
Scientifically hataa habeenka hormoonadaada, maalinka hormoonada stresska shaqeeya, sa wax isaga celiso, u dagaalanto, qof isaga celiso, u buuqdo, wax u dhacsato, dukaan u shaqaysato, aad qof ula dirirto. Habeenkiina kuwa kalaa shaqeeya, testosterone iyo howle, stresska waa la yareeyaa. Xilligaasaad shaqayn kartaa. Maalinka ma shaqayn kartid, dagaalaa ku jirtaa, stresskaada haaye.
Wax ku weydiinaya, testosterone maxaa waaye?
Waa hormoonka rag, waxaa ninka kaa dhigay, waxaad naagta uga duwan tahay waay.
Fahamsii bal testosterone iyo muhiimaduu leeyahay.
Testosterone Waa hormoonka keliya ah ee ninnimadaada caddaynaya, garka kan, codka weyne Maxamudow aad leedahay, energyga, murqahan iskala talkaan, yani energyga aad ku dagaalamaysa, thinkingka, clarityga aad qofkan waxaan judgmentiga aad leedahay, nin wax makuu sheegay, inta ka bax iyo inta ka bax, yacni waxaasoo dhan waa testosteronkan. So hadduu testosteronkaada yiri waxaas dhan, moodkaadaa qaldan, energy ma haysid, red ma lihid, decision ma lihid, way kugu adag tataa decisionka inaad dhahdo anigu saan maya, saan way saanay soconaysaa, wax akhriskaa kugu adkaanaya.
Testosterone ka hadlaysay, maxaa yareeya, maxaase badiya?
Dhafarkaasoo kale wuu yareeyaa, gacanta la isticmaala wuu yareeyaa, stresska wuu yareeyaa, activity la'aanta ama jimicsi la'aanta way yareysaa, cunto xumada way yareysaa. Famsa? Waxaasoo dhan aa yareysaa.
Maxaa badiya marka?
Wax ugu horeeya badiya waxay tahay oo dadku aysan fahansanin, victory. Victory waxay tahay Guusha.
Victory.
Guusha waxaa ka mid ah gacantaada isticmaali jirta, usbuucan gacanteeda ma isticmaal, farxada heli, intaasaa badinaysa. Victory, libin. Arsenal taageeraysa, caaq way badisay, intaas waxay kugu dartaa, ogtahay, inkastoo Arsenal ba badin.
Ani Man City aa taageeraa.
Ah, yani victory.
Adna waxaa taageertaa Arsenal.
Anu waxaa ma taageer.
So aniga kaa testosterone fiican.
Victory boxinaa gasha, waa badis, wuu kuu siyaadina. Markii laga soo tago waxaa badiyo
Yani anything that boosts your morale.
Moral. Number two waxaa badiyo waxaa la yidhaha squatka, kaca fariisiga. Famisa squatka. Waxaa kaloo badiyo deadlift, wax la dhaha miisaanka culus ee la qaaday lala istaago, deadliftigaa badiyo, exercisekaa badiyo, hurdadaa badisa, hilibka lo'da, chickenka, ukunta, waxaasoo dhan baa badisa. Haddaa intaas isku hesho, ukuntii, chickenkii, fishki, haddaadan heli karin, supplementation baa jiro oo caadi loo qaato.
Video soo dhigta ujeeday oo adoo meel biyo ka daadanaan joogto.
Ha.
Inta biyahaas ku dhigta aad leedahay.
Full testosterone.
Full testosterone awgeed.
Ha.
How xataa.
Abow, ha.
Adi inaad testosterone fiican yahay kale maxaa ku
Waa baraa, bil walba baraa, 6 bilood kasta ama 3 bilood kasta jagac baan maraa. Ha, testosteronka maba ahba, testosteronka bil walbaan baaraa, dhiigan ka baaraa, waa baaraaba.
Testosterone meeqa waa?
Waa markii ugu dambeysay.
Meeqaan loogu talagalay? Meeqaa tahay tiri?
Adiga hadduu tiri ka yaryahay eber 8, 7.
Testosteronka eeda.
Nanogram waa dee marka 300 marka kale laga rabo.
Testosteronkaaga ma eeda?
Saddex, saddex marka labay kala tahay.
Eight hadaa tahay, dumarkaa ku dhaamaan be.
Ma eight ma maxaan ka hadlaa dee nanogram bar muxuu unitka ku cabirtay ku xiran tahay waxfaa.
Testosteronka meeqa waa?
Nano eight ka dhig, eight xisaabi, maxay noqonay?
The normal.
Aye.
Maxaa lagu cabiraa tiri?
Unitka mid ah nanogram per deciliter.
Iyo DL.
Ah.
Meeqaa dhahda?
Eight.
Nanogramka meeqaa?
Eight wax aad tiri hadduu ka hooseeyo waay ml.
May. Okay.
Three hadduu ka hooseeyo ama one ama two.
Hadduu 300 ka hooseeyo waxaa la dhahaa ebrad.
Waa marka kale de markii loo xisaabiyo caadi.
Waxaa la rabaa 400 to 700.
Waa markii dee xisaabta.
So adi hadda eight haddaa tahay dee.
Kaas ma aha dee nanogram kaala hadlay brother, fuusta i riixin.
So adiga ku weydiiyaan.
Way 300 unitkay kala duwan yihiin. Markii unitkaas loo bedelo eightkaas meequu noqon karaa mataqaana?
Kee?
Bedel.
Haddii loo bedelo?
Nanogramkaas bedel.
Maxaa u bedelayaa?
Mlka.
In terms of ml aa dhahaa.
In terms of ml dheh.
Still low ataa, bro.
Miihi war two.
You know inaa feerweynta waxba lagama wado.
Four. Four. Four hadduu ka koreeyo three iyo hadda caadi hataa four aa eight aan kaala hadlay.
Inuu Inuu qofka feerweynaado lagama wado moogta inuu testosterone tahay.
Testosterone muhiim dee, fahan feerweyne iyo feerweyne testosterone lama ma noqonaysiisa ku noqonay bilaa testosterone.
In terms of maxay tiri?
Ml geli.
Ml.
Unityada yaan isku qaldin, labada unit iga sax.
Maba lagu cabiro ml.
Waa lagu cabiraa, see lagu cabira?
Wallahi ma lagu cabiro.
ChatGPT waxay weydiinaysaa, Google-ka caadi weydiin karaa.
ChatGPT ka fiican.
Unityada inaan isku qaldo waa laga yaabaa. Nanogram per deciliterka eight.
Haa.
Intaasuu isiiyey.
Meeqa waay?
Ng per dl.
Haye, ng da waa nanogram.
Per dl.
DL ga deciliter wey.
Biste. Saasaa laga wadaaba.
Anigu qalduya kan nanogram per deciliter waay niyo Ridwaan hay waalen.
Waxaa la rabaa
8 haddaa dadka og iska dhaaf, 8 haddaa waaweynka, 3, 4 iyo 5 haddaa waaweynka hata iska dhaaf.
Inaa 400 ka koraysid waa, bro.
Kaas unit kale waay, wuu jiraa, kuma diidani.
Unitka ma kii aa sheegaysa.
Unitka wey, cabirkay ku xiran tahay.
Kan kale waa kan, fiiri.
Maya, Googleka caadiga tag, ChatGPT iska dhaaf.
ChatGPT iyo Google iyo kore.
Waxaa hadda la geliyay. Anyway, 300 dheh haddaa doonta, lex 8 haddaan ku anaana ku dhahay. Waaweynka waa.
Oo testosterone kiyaa cabir horta?
Dhiigga lagu cabira isbitaalada.
Isbitaal tegaysa, waxaa leedahay.
Dhiigga iga qaada.
Qofka cayilan iyo qofka caatada nafta, Soomaalida waa taqaana caatada, yaa testosteronkiis haya?
Caatada.
Why?
Ratiga marka koron laga dhigo wuu cayilaa, laakiin markuu xaniyihiisa qabo caato waay. Soo ark. So qofka buuran bioavailability-ka testosteronka ku yaraada. Qofka haddaad aragto nin iska buuran, waxaa arkaysaa nin inta buuran oo miisaan ka dhici, gym kasta uu tago testosteronkan asaaba laba eh. Free testosterone, total testosterone la dhahaa. Marka qof buuran iyo qof caata hadday ismaan, testosterone haddii lakana caatada badan way dhici kartaa, ku buuran oo badan inuu jiro, laakiin sida badan way dhici kartaa, asna buu yeelan karaa. Marka it depends testosterone mid, laakiin waxaa arkaysaa nin buuran oo wax kasta uu sameeyo miisaan ka dhici, kaas waxaa ku yar free testosterone.
Okay. Qof gym qaado oo murquysta oo dalaq dama ma jiro?
Ha.
Huh?
Ha.
Maxaa ku dhacay?
Macnaha qofkan gym uu qaadaa
Exercise uu qaadaa, aaridiis way fiican tahay soo?
Dadka gymka qaada aryadooda ma fiicna sidoo dad gym nin qaada aryadiisa ma fiicna. Maya.
So maxaa ka dhigaya, maxaa ciladu
Dalaq dabta horta niyow sariirtan farsama u baahanta oo kuu sheegay. Qasab maaha inaad gym qaaddo adoo feero weynaa lagaa imaanaa. Qasab maaha inaad gym qaaddo niyow.
Cilmi gooni waa.
Cilmi gooni waa, sariirtan farsamay rabtaa. Waxaa doonto ow.
Okay, dad oo waxaa jiraa tiri dalaq dama
Ha.
oo luhubaba wax kastoo ay sameeyaan saas lay ahaanayaan. Haddii xataa waxyaaba ay sheegayso kale ay sameeyaan, gym aadaan, exercise sameeyaan, wax kastoo dee wixii ugu daaweyn lahaa oo kale hadday sameeyaan xataa aan soo laabanayn.
Dad waxaa jira yacni wax kastoy akhriyaan biibax degdeg aanan ka bogsoonin. Sidooda kitaab kastoo akhriyaan.
Maxay inta
Waa ninka dhiigkarka qaba iyo ninka sonkorta qaba.
Okay.
Ha.
Maxaa ku dhacay dadkaas?
Sonkortu waxay dishaa ugu daran xididada. Xididada dhexdooda waxaa jira wax la yirahdo endothelial. So ninka markuu hadhow dareenkiisa imaado, si uu dhiig badan u helo, waa inay vasodilation dhacdaa. So vasodilation wax sameynaya male, kuwaanaana mas-uulka ahaa. Yani waa adoo shan nin oo ciidan u baahna albaabka inay kaaga soo galaan oo hal ciidan kuu soo galay. So sonkortaas iyo dhiiggaas badan, dhiigkarkaas waxay keenaysaa inay xididadii kaa dhintaan. So haddaa sonkor qabta ama dhiigkar qabto, absolutely already premature ejaculation qabta, biibax degdeg. Dadkaas waa Waxaan u fiican supplementation usoo dhigay, L-arginine iyo L-carnitine iyo supplementation usoo dhiga, anfacaya oo caawinaya way jiraan.
Ilaha caafiyo. Maxay ka caawinayaan marka? Ma sokortooda iyo dhiigkarkooda ay caawinayaan mise qaybtii kale?
Qolqolkii iyo vasodilationkii u samaynaysaa. Baas way fiican tahay. Precursor waxay leedahay wax la yidhaahdo oo fiican oo ka caawinaya circulationkaas, L-arginine oo kaleeto.
Magaceeda?
L-arginine.
Waa supplement.
Supplementation waay.
Waxa adiga meelaha soo dhigtid oo hadda shout out ku samaynaysid sidoo kale, adi ma lihid?
Malihi.
Ma gadaa?
Maya.
Shout out kaa samaynaysa marka muhiimadda waxaa waaye Inay ayaga ka faa'iidaystaan.
ummadda leh dadka. Weligay Hal shay intaasoo dhallinyaraan group u qabtaa, intaasoo gabdhaan group u qabtaa, intaasoo dadaa wax u sheegay, weligay $1 kama qaada. Waxaa laga yaabaa shirkadda inay ii keento, ii dhahdaa lacagtaan ku qaada, xayisii 10 shay, oo hal shay aan dhaha halkan shay xayisiina, haddii kale wax ma xayisiina. Halkan shay aan aqaanaa oo inuu dadka faa'iido u leeyahay, sagaalkan kale ma xayisiina inaan dhahaa. Way dhacdaa, way dhacdaa. Wax haddaan wax xayisiinaya, waa iskama xayisiin, waxaan ogahay waa.
So dadkaasoo kale waxaa leedahay baasha saac.
Ha, waa ogyihiin ayaga already, baara dheh. Hadday xataa awoodin supplementationkaas la yirahdo L-arginine, qarahay ka helayaan L-arginine, qaraha isticmaaleen.
Normal qaray bay ku jirtaa.
Ha, qaray ku jirtaa. Aad u fiicanta qaraha.
Okay, nin oo xanuunkaas aa sheegaysay qabo, still ilmuhu dhali karaa miya?
Ha, shahwada waxba kama gelin. Soo sonkor qabo dhali karaa, soo dhiig kar qabo dhali karaa. Systemkan circulationkana qaldamo, spermkan xagga waxba kama jiraan.
Still way fiican tahay.
Ha.
Okay.
Waa garta. Thyroidka.
Thyroid ah.
Thyroid adoo ka hadlaysa arkay.
Ha.
Thyroid muxuu yahay? Daawo muu leeyahay? Gabdho badan waxaa jiraan ka sheegtaan.
Thyroid waxaa la yidhahdaa cudur ku dhaca dumarka, raggana wuu ku dhaca. Dumarka kelima, laakiin 90% dumarka waa.
Ayagu u badan yahay.
Ayuu ku badan yahay. Thyroid asaa laba nooc marka. Thyroidka cudur dhib badan, gabdhahan wuu ku dhacaa. Thyroidka marka laba waay, midna kor uu kula aada, midna hoos uu kula aada. Hyper iyo hypo bay kala yihiin.
Yani midna wuu ku cayilinaya.
Midna wuu ku caatayna, midna wuu ku cayilina. Midka dego wuu ku cayilinaya, kan kacana wuu ku caatayna. Sababta waxay tahay 40 bilyan mise milyan bilyan inay tahay u maleen oo receptor oo jirkaada ka mid ah iyo xarun ku leeyahay bahalkaas. Meel kastoo jirkaada ka mid ah wuu maamulaa thyroidkaas, xarunuu ku leeyahay. Waa Maraykan oo kaleeto bahalkaas asaga. Ogsa?
Military base uu leeyahay.
Military base uu ku leeyahay. Maxaa dhacaya marka haddii uu hoos u dhaco? Wax alla waxaado dhan hoos u dhacay, systemka jirkaada dhan down uu noqona, waa cayire, wadna garaacaada wuu yaraana, waa yani calooshaada way ku fariisanay, way weynaanay, ado dhan waa dhace. Siisa receptor kasto waa Maraykan oo dee meel walba taabto yidhi isdiyaari. Meel kasto jirkaada ka mid a wadna garaacaada iska dhacayo, waa iska daalan tahay, kala goysidaa ku xanuunaya, caloosha iska kaa taagan, meel ma aadi kartid, moodkaa kaa qaldan, adi dhan wuu ku daminaya, hoosuu kugu wadaa systemka jirka meel walba ilaa wax ku leeyahay moogtahay. Meel kasto sex drivekaada wuu yaraana, oo baahida dumarnimada way yaraanaysaa. Hadduu Ilahay kuu sameeyo geliya, adi dhan nooc kalaa noqonaya adi. Waa dhace. Yar kalaa ku imaado hyper la yirahdo, hyperkan horu ku wada, wax walba oo shaqeynaya laba labo ka dhiga, wax kastoo system jirkaada. Kan oo yani kacsan wadna garaaca laba labo ka dhiga. Wadnaha marka hore lub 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 waa shanqartiis, marka kaas qabto lub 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 waa, kadibna waa u dhiman kartaaba. Bahalkan la yirahda hypertension kugu ridi karaa.
Oo dhiigkar.
Haa, caataa noqonay, waa kage.
Kaas marka kii oo
Kan kaca wey. Kan kaca waxaa lagu gartaa waa kage, caataa noqonay. Caloosha way ku soconay, wax wixii labanba laba labo ka dhigaa, wadna garaaci labo ka dhigi, timaha waa ku daadanaya, codkaada oo caadigaasaan saan noqona, codka faraskoo kalaa yeelanaya, timaha way ku daadanaya, hurdo xumo, indhahaas ma saaris, kulayl waa ku shidaa. Marka dad waxaa jira marka laga saaro ama lagaa saaro inuu Ilaahay kugu caafiyo waa macquul, laakiin waa kaa saaro, wax caafimaad ma jirto. Waa saaray bes, maanta kugu dambeey adoo lagaa saaro sidiis ahana.
Marka thyroidkaasa hol ma u hadlaysaa mise kii kacaya ka hadlaysaa?
May, labadaba.
Oh, okay.
Calaamada way lagu kala duwan yahay oo dee sida wadna garaaca laba labada noqdo. Midkaan asigu cumuuman waxaa waaye, haddoo midka kaca qabtid, waxaan systemkaada hadalka hataa faraha hataa yani waa ka kacadi dhanba, times two adi dhanba. Hadalkaa times two waaye.
Yani speed kugu fura.
Speeduu kugu furaa, kanna speedku kaa dhimaa, slow motion kaa dhigaa.
Laakiin
Hurdo badan kan iyo marka thyroid.
Marka tan dadku badinkan cayilka waa malaya.
Labadaba. Ha kan shuluqnimadana waa jirtaa. Labadaba marka.
Marka dhalmadan wuu saameeyaa miya?
Haa. Wax kastoo xukumaa ku yiri. Naagta hadduu ku dhaco dhalmada eber waa sometimes, 100% ma.
Marmar way dhashaa.
Marma way dhashaa.
Okay, daawo muu leeyahay marka?
Daawadaas qaado bood ku biskuunaysaa ma jirta.
Laakiin Ilaah ku caafin karaa.
Haa.
Waxyaabo la sameyn way jiraan oo.
Waxaa waaye, maxaa kugu rida kow cudurkan? Horta waxaa waaye waxa la yirahda syndromes waaye, group of disease waa dumarkan ku badan yahay cudurka siisaba hadduu syndrome yahay. Marka kan kaca iyo kan dhaco dhayday leeyihin. Haddaad aragto H pylori waxa la dhahaa ku jiro dumarka oo gaas caloosha iyo thyroidka, isbitaal aad tagto kaa daaweyna ma jirto, kulli jikada lagu saxa.
Cuntada.
Cuntada.
Waa sii sokortoo kale.
Haa, sonkorta iyo H pylori iyo gaas caloolidka.
Calorie waa.
Kulli cuntadaada waa calorie-ga la dhahaa cudurada. Calorie waxaa la yidhahdaa cudurka hadduu 6 bil ka bata calorie 3 bil wixii ka yarna waa acute la dhahaa. Marka haddaad qabtid thyroid, dhakhtar guarantee kuu siina meel double therapy ku siina, waxa la yidhahdaa triple therapy. Meeshaasaad fadhinaysaa, waa qaadanaysaa, inuu Ilaahay ku caafi macquul, inaad ku caafimaadayso macquul, laakiinse waa ku siinaa daawadan, waa ku caafimaadaysa ma jirto. Waa kaa saara, waad ku caafimaadaysa, ayadana ma jirto.
Okay, laakiin wax lagula taliyo oo la tacaal ma jiro?
Cunto.
Miyaa? La noolaasho kale.
Cunto waa la noolaanaya, cunto wax weyn.
Marka Gabar qabtoo kale maxaa kula talin?
Gabar qabto waxaa kula talin lahaa kow, cunto inay iska saxdo. Number one, cabbageka, broccoliga, hadduu Ilahay kuu samato kale, looska la yirahdo Brazilian nutka oo kaleeto, halka xabay weyn inay isticmaalaan, saliidooda inay ka dhigtaan saliidda la yirahdo olive oilka oo kaleeto. Hadduu Ilahay kuu samato kale, kan kaca hadday qabaan oo kan dhaco kale hadday qabaan, ay socod yar sameeyaan oo orod saa'id ma ahan.
Kan dhaca marka waxaa lagu gartaa kan lagu cayilay.
Waa lagu cayilaa. Soo lagu cayilaa, caloosha iska kaa fadhin, constipation lagu gartaa, waa sexigaada yaraanayo, caajis, lafaha maqa, xibin xibin bay kuwa xanuunay. Marka waxaa waaye cabbagekaas, broccoligaas, ukunta markaa iraadana gabdho badan xasaasiya ku qabo, waa ogahay. Waxaa la yirahdaa supplementation selenium la yirahdo la qaato. Waxaa jira, hadduu Ilahay kuu samatogol yahay, cuntadaada inaad waxaan junk foodka ka ilaaliso, shaahda green tea ka dhigato, green tea oo kaleeto wuu fiican yahay, waa meesha shaah ka cabileed oo kaleeto, gingerka ay isticmaashaan. Hadduu Ilahay kuu dawati waxa la dhaha jiro.
Daawa.
Haa.
Shaah.
Daawa, haa. Marka muhiimadda ugu weyn ee thyroid lagu xallin karo waa cuntadaas. Macnaheed maxay tahay thyroid ka kaco? Thyroidka midka kaco waxaa la yirahdaa hyperthyroidism. Thyroidka waa qanjirka ku yaala, qanjirkaas metabolismka jirkaada inay cuntada la burburiyo, baruurta la gubo, waxa la qabto dhan asaa mas'uulka. Marka laba mid noqonaya, marka thyroidka markaa qabtid, thyroidkan baa laba laba u shaqaynaya. Waa adoo yiri niyo $1 isiyo $2 ku sii. Midka dhacana maxaa waaye? Waa anoo ku iri $1 isiyo dee siisa nus dollar. Haa, that's it. Marka wax ugu muhiimsan
kii cuntada shiidaye hadduu times two yahay, zaid u shiidaya.
Zaid gaaja ku qabanaysa. Marka maanta waxa cunay markaa mid ka qabtay.
Kan kalena maba shiidaya buu
Intaas waa kan kale maba shiidayaba, caloosha ku fadhida, constipation aa qabtaa. Times wadna garaacada dhub dhub laga dhululu ka dhiga. Ama marka waxaa waaye muhiimadda ugu waxay tahay, haddaad qabtid gaas calooleed, kaasaa ka daran H pylori la. H pylori iyo thyroid markay imaado, waxa ugu muhiimsan waa jikadaas. Cudurkaas wax meel kale laguma daaweeyo.
H. Pylori see loo daaweeyaa marka?
H pylori cuntada waxa ma dhaantaan, cuntada wey bakteeriyada caloosha ku jirtay. Waxa waaye horta fin cindi geel cudur haddaa maqasho caloosha wey. Markaad caloosha ka jiratay, siday kale u jirataa, sida adoo caloosha ka jirin meel kale kama jiranaysid. Marka waxa waaye dumarka vitamin D gana, vitamin D low waa keentaa vitamin D low la'aan. Dad waxaa jira vitamin D gooda gabdhaha. H pylori waxaa ka daran fibroid waxa la ku dhaco, burada PCOS waxa la polycystic ovarian syndrome oo ku dhaco oo la dhibaataysan yihiin. Gabar PCOS qabto oo low vitamin N ma jirto. Car sharad baan dhiganaya, 100 gabdhood haddaad keento, 99 vitamin D deficiency wa, 30 oo ka yiri vitamin D good.
Okay. Qof Afrika jooga maxaa vitamin D la'aan ku ridi? Qoraxdii waa caadi, waa cimiladii Afrikaan joognaa.
Hadda annaga xagee joognaa? Okay, saaka qorax ma arag anaadi?
Saaka haddaa arkin xataa waa arkay maanta.
Maya, ma waa arkay lama raba. 20 daqiiqa ma dhex taaganta qorax? No, way adag tahay vitamin D inaa cunto ka hesha ayadana hard waay. Afrikaan joognaa, dad qurbaha jooga dadka waxay ugu sheekeeyaan Afrikaa joogtaa qorax maxaa uga baahantay, mukeyfiyan hoos jiifnaa brother. Nairobidana joogtaa, qoraxda soo baxda gorma kugu dambaysa aragto in nadar sadhaan? Ma jirto.
Marka qoraxda ugu yaraan waa
Haa, waa inaa heshaa 20 daqiiq ugu yaraan, waa 5 daqiiqo, 10 daqiiq inaa qoraxda istaagtaa.
Subixii hore ama galab.
Subaxii hore, haa, ama hadduu cloudy tahay oo dee roob roob jirana 20 daqiiqo.
Enough waa.
Haa.
Okay. Inta hadda soo soconay markaan gaari ka soo degnay, dee 20 daqiiqo way ahayd, waana soo soconay.
Qorax nuguma dhicin hadda annaga ma nihin deficiency.
May haddee aniga intaasaa aaminsanay.
Dad waxaa laga yaabaa hadda YouTube-ka ama beeshaadan daawanaya, laga yaabaa saaka dhan gurigan ka bixi. Haye. Nin waxaa laga Hormuud u shaqeeya ama shirkad u shaqeeya ama Safaricom u shaqeeyo, ilaa hadda mukeyf dhex fadhiya. Ha, banka nin u shaqe, banki u shaqeeyo, maanta mukeyf hoos fadhiya jira. Caawana gaari ka soo raaco, guriga imaad hal sac habeen.
Okay, sidoo kale waxaa jiraan gabdho markasta ka sheegta, ma aragtay, jirkooda kuleel ah.
Kulayl?
Ha.
Haye.
Kuleel waxna ma qabaan.
Qallayl mise kulayl?
Kuleel badan waa jiraa.
Daawooyinka.
Qaleelna waa jiraa.
Daawooyinka keenaya. Waxaan kulaylkan keenaya waa daawooyinka. Gabar aanan weligeed markaad haddana waa ka sheekeynayso skin care ama maqaar ama daawo aad qorayso, qof dhahaysa kareenkaa marso, waa inaad dermatology soo barataa maqaarka. Sidaadaba ma dhihi kartid waxaana la isticmaalaa oo kareenkaanaan qasaya, ma dhihi kartid ilaa certified dermatologist aadan ahayn oo maqaar soo baran iyo kiimikada. Gabadhaa TikTok 500 gaaraysa, qasqasa u furan, 50 dawey isku daraysa maanta dhamari hurle ka qaaday because of corticosteroid la dhahaa. Waxaan la yidhahdaa hadhow daawooyin lagugu daaweyn doono oo corticosteroid a jiro, waxba kuuma tarayaan, resistance ku tahay korkaan ku kululaanayo. Waxaa jira waxa la yidhahdaa sebaceous glands oo soo daaya dhididkan saa kareen loo marinayo. Waxaa dhahayso gabadhaa sebaceous glandska infection kaga dhacaya, daaway marsanaysaa, sebaceous glandka jiranaya, qanjiradii dhacaanka soo daynaya, dhidid saliid soo daynaya. Qanjirka kolka hore afkiisaan ahaa, wuu jiraday. Kolka hore markuu saan ahaa muxuu soo saaray? Wax yaro saliid. So saliidan normal oo u baahnayd. Marka dambe saanu noqonaa, muxuu soo deynaa marka? Saanu marka hore saliid fiican uu soo deynay, had saanu noqon, muxuu soo deynay? Saliid badan. So maxaa noqonaya? Oil. Maxaa sameynaya marka? Qanjirkiyaa jiran, maxaa u tegay marka?
Gabar dharmat maqaar meesha ka shaqeysa cosmetic haba wejigayga oil waaye, bal saliid oil si kareenaa ku dhaqay, way kasii dare. Cilada maqaarka korkiisa maahane, waa gudaha. Hadda inta haddaan toorri iga gelis oo dhiig iga soo dato, inta dhiig ka socdo oo maanta dhasaan ku dhaha, dhiig meesha ma xalli intuu dhiig ka imaanay maho. So I have to inta inaan daboolo problemka marka gudahan ooyaya, problemka guduhu ka jira ayakana maqaarkay daweynaya. So
Marka badanaa dumarka ayagaa isgeliyaba dhibaatooyinka.
Ayaka walaa tulqu aydiyakum ila tahluka, ayakaa doonto waxa si toos ayaka wax doonto. Marka waxaa waaye cuntada male, wax la saxayo male, jimicsi lama aado, waa la seexani, vitamin D waa eber. Subax marka habeenkiina dawaa lagu seexana, bac baa la isku xiri, subaxina waa la iska dhaqay.
Hadda dumarka inay cadcadayaan oo kale ragga ka dambeeya umaleeya, because waxay xiiseeyaan umaleeya dumarka cadcad.
Yani ma dumarku haysa nadiifiyaan, laakiinse isdhaqista anu ma aaminsan.
Ah. Adiga
Hadda raggiyaa laga dhaadhici mogta skin careka marsada, annagii yaaba hadda nagula jiraa dumarka inta xagee joogta. Ah.
Haddaad baraa waxaad tiri gabar hadday dheer tahay caata waxba kuma jiraan, maxaa ka wata?
Dee way xagga dhigtay iyada.
Maxaa?
Gabar niyow caatana kuma fiicno, ninba iyo naagba, buurina kuma fiicno, wax walba dhexdhexday ku fiican yihiin. Marka anaga Soomaali haddaan nahay, tan buurina waa nacibna, tan caatadana ma jecli. Sida caadigeena dhexdhexaadkaa fiican. Marka haddaan wax haddaad bahalka dhihi lahaa, haddaad caato tahayna wax yar isku dar. Naagtu sida sharci waa inay cadli qabta leeda mogtahay. In la iskoro waxaa ka horeysa in la isku raaxaysto. Adi naagaada marka hore markay xagga maraysa aadan ku qancin, gudaheedaad ku qancin, waa maya. Marka markeeda hore gabadh waa inay caatana ahayn, dee buurin saa'id ahayn, normal tahay, healthyna tahay. Marka taasaa ula jeeda.
Ninkana?
Ninka waa inuu fit ahaadaa. Shaqada ugu badan asaa qabanaya. Waa stamina ahaanna waa inaa u dhisan tahay, waxaa qabanaysana waa inaa og tahay. Haddaan ku dhaho baxo magaalada aad waxaa iisoo gadaa, aan ku iraahdo waxaadanba weligaa arkin, ma iisoo gadi kartaa? Waxaadan aqoonsi u qaban. Marka annaga hadda Soomaaliyana marka waxaan ka sheekeyna waa ila yaabtaan. Adoo naaga weligaa aadan arkin, adoona naag weligaa aadan u tegin, habeenkii u koraasay ugu tegi joogi kartaa?
Waa tubraacino ninkii yiri baadi mar dhawaan ka yimid oo reer magaalkan
Dee ma soconaysa habeenkii koowaad laag lagu soo ag fariisiyey, shaqay rabtaa brother. Ha barashay u baahan yihiin laftirkooda. Marka rag waxaa waa inay fit ahaadaan, waxayna fahansan yihiin. Anu hadda microfonka hataa si loo xiro ma aqaan. Haddaan ku waa aqaanaa ka hor, ma xira aqaan. Marka wuxuu inaa barato.
Nin caata ha ahaado ama ha buurnaado, mid hadduu ahaado keeroon Kan wuu buuran yahay ama
Caata. Caata, caata. Nin buur oo makhnuud, nin buur waxba kuma dhex jiraan, wax ku dhex jira male.
Wax ku dhex jir maxaa waa? Asaa is caateyn karo Markuu is caateyn wax soo galayaan dee.
Maya.
Kaba soo qaad hadda adaa buurnaa, wax maba ahayn, wax kuguma jirin, waa is caateys. Just dee baruurtii unbaa iska ridee, maxaa kugu soo kordhay? Aqliga kiile waa.
Anu magacay, anu hadda magacay.
Saadaam waa.
Inaan inta imaado oo Ridwaan imaado oo boorkaasi laga qaado oon soo gudbo, dad badan ay bartaan, iyo markaan saadaamkayga ah guriga joogo maxaa u dhexey? Oon TikTok ba isticmaalay.
Shaqo.
Waa soo gudbay, soo ma? Marka hadda xisaabsana, marka hore dad uma xisaabsaneen, ma fahante?
Laakiin de waxa kugu jiray.
Ha, okay.
Annaga hadda ku qiimeynay waxa samaysay. Laakiin adiga shakhsiyan dee qiimahaas waa la helay, soo ma?
Aan lahaado, okay. Waxa qiimaha waa inaad qiimo leeda dadka tustaa. Markaa buurantahay qof waa tahay.
Qofka mar kastaba qiimo uu leeyahay.
Wax la ahaado wuu leeyahay. Laakiin adiga su'aal
Just annaga waxaan qiimeynaa waxaa qabsatay oo kale, maybe lacagta heshay oo kale. Annaga waxaan external ka ah.
Nin buuran Hadda nin buuran iyo nin caata ah oo dhisan iyo nin shuluq ah, yaad ixtiraamay?
Annaga qiimo.
Runta sheeg, ixtiraam yaa siinaya markaad isku hor imaadaan, labadooda aysan kula hadlin, wax ku dhex jirin aad ogeyn?
Wallahi I never judge. Dee qofku wuxuu igula dhaqma aan ku qiimeeya.
Markaa aragto indhahaada hataa yaa u rabo? Indhaha.
No judgment.
Ma dee defensive iska dhaaf.
Ma reality ka hadlaya.
Okay, su'aal ku weydiina. Nin walba dooq u leh mo. Naag buuro shuluqo feero weyn.
Naag haddaa dhahdid waxaa soo galaya mataqaanaa dareen iyo rabitaan iyo dooqa.
Dooq.
Laakiin nin de
Booska aday dumarka kaga jirto wax u rabta, dumarkana saas wax u rabaan.
Haddee gabar weydii.
Ah, okay.
Hadday dhihi lahayd maybe gabar nin buuran hadday soo gashay, ani nina ahayd waxay weydiinaysa maxaa ka
Dumara kaa dhiidi tii rag waa kaa wareeji. Ada naag buurin, naag caato dhisan yaa qaadan lahayd?
Oona aqoon weligey.
Oo labadoodaba wadda iska marayaan.
Naag dhisan maa dhahda?
Naag yacni fit ah oo jirkeeda jarjaran yahay oo dee xibnaheeda kala saasaaran oo labisan iyo mid shuluq oo xijaab weyn wada.
Oo curuf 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 le shunkay
Tan dhisan hadday qaawan tahay, tan buuran oo xijaabka wadata.
Waa la wada labisay dee, dhar baa la wadataa.
Maya,
Ma defensive iska dhaaf.
It's not about defensive.
Indhahaan. Indhahaan.
Okay, haddii ayaga dhan everything same yihiin, everything haddii same yihiin, Maybe wada Muslim waay, wada Soomaali waay, wada okay waay.
same yihiin.
Of course indhaha waxay jecel yihiin.
Raggan waa saas oo kaleete, nin buur waxa ku falay malaha, ilmaha hataa lagu cay midka shuluqa abihi waa lagu Abutacow waana barrier dee, caloosha mugta waa derbi.
Butaco.
Ma fiicin. Naagtaada kale adigo hadda markaad Ridwaan, markaad naag inaad guursata rabta, markaad maanta biri public meel imaado, naag qurxan markay garabka taaganta la jecel yahay rabta, sooma? Maasha Allah, Ridwaan gabadhiis waa qurxanta la. Naagtana saas oo kale rabtaa, nin markay la socoto lihi kara, wallahi hebla nin fiican ay wadataa. Nin naasa weyn ma nacfi badna.
So waxaa leedahay un adiga iska soo qaad wixii adiga jeclaan lahayd unbaa qofka dhinaca kalena angle-ka kale ka jecel yahay.
Ta kale inaad caata hata waa discipline. Qofka hadduu buura discipline ma laha.
It's not about discipline, it's about Metabolism-kaaga suu yahay markaa yar tahay, markaa yar tahay.
Waa leedahay. No. Midaa kuu sheegay.
Haddii adiga dooratay, kaba soo qaad.
Adoo weynaan ka hadla, ani cunug maba ka hadlay mogta.
Adoo cayilan, haddii adiga go'aamisay inaad fit noqotid oo dadaal u martay oo saas ku noqotay, that's good thing.
Consistency waay. Okay. Shuluqnimada Nin Ilaahay shuluq ka dhig ma jiro.
Laakiin hadduu Ilaahay kaa dhiga iska caado tahay. Nin Ilaah caad ka dhigi ma jiro.
Nin waa isfahanno, nin Ilaahay shuluq uu ka dhigi ma jiro. Caato waa jirtaa oo dee baahi iyo duruufa keeni jirta, laakiin ani adi moogtahay markaad soo bixisa hal futaan ka soo wada baxan, nin asagoo 100 kiilo soo bax ma jiro. Laakiin adduunka markaa imaado adaa istahluukay.
Hadde markaa yartahay oo kale waxaad markaa damaa siinaysaa.
Maya, Ani saqiir dhan xaggayga dhig, bro.
Dadaa jira.
Ma jirto wallah.
Dee wax kastoo cuno inuu kaa cunto badan yahay laga yaaba, laakiin jirkiisa uu reflection ka sameyn.
Bro, adi genetic sheegaysa ninaaba aqoonba iyo hyper metabolism iyo low metabolism adaa yaqaana. Yaraan ba aqoon waxaas suu bir u garaacay seeda wana noqdo high metabolism iyo low wuxuu yahay yaqaana.
Genetic waa jira, fiiri.
Wuu jiraa.
Adi qof waxaa jira iska fit ba asoo waxba sameyn.
Wuu jiraa.
Marmar moogtahay wuu ku helin karaa nasiibka.
Ha ha.
Okay. Waxaa ku diinaya qofka 20 jirka hadda soo baxaya ama dhowr iyo toban, 18 jir oo kale, maxaa kula talin lahayd inuu noloshiisa ay u qurxoonaato oo kale ama asaagiisoo kale inuu level fiican kaga jiro?
Wallahi waxaan dhihi lahaa qof walbo nin dhalinyaro ah horta Ilahay ka cabsada marka koowaad oo salaadiina tukada. Mideeda labaadna, qof walbo bini aadana maskaxdiisa waxbaa ku jira, ha tuujiya, ha ka dhex raadiyo. Banaanka ha ka raadin baasha, maskaxdaaday ku miiqan tahay, maskaxdaada qojay raadi, waad heli baashu. Ilahay halkaana kuu geliy haddaad baarto 50 shay. Anuu ciwaankii saddexaad aan TikToka maraya, maa niyad jaba waa soo taagan, Snapchatka waa laga xiray, waa soo taagana ma dhaca. Marka wax isku day, markay kaa halaabaan ha niyad jab, inay ku celi, baar baasha intay ku jirtaa, baashu Ilahay halkaana kuu geliy, saas u futarog, waad heli. Haddaad waxba isku dayin ka hor ma karaya iga daa soo istaagta, ma soconaysa mogtahay. Baar maskaxda, baar, rog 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 rog, marka dambe waxba kusoo baxay. Nin rago waagu baryay kol waa la xala waxun qabay baa la yiri moogta. Sariirta xala ku tuurta haddaa weli saaranta ka hor maxaa kusoo kordhay? Aabbay waxaan ma lahaan jirin, qabiilkayga waxaan ma lahaan jirin, reer hebel baa lagu ciila, ma socone. Qaar curyaamaha shaqaysanaya barada, qaar indhaha la baa hadda AC Milan wadataa, waxbuu intaasuu orday moogtahay midka hadda dhagoolka.
Ninka ordaay.
Ha, ordaay, waxaa ordaay intaasoo sanuu ordaay, cid wax siisayna male, yaa xataa like lama siin jirin. Haddana waka halkaasu maraya, kuwii caafimaadka qaba sariirta weli saara. Kuwo badan oo heer gaaraa jiro. Hadda nin waxaad arkaysaa caafimaad qabo, nin maskiin oo xanuunsan wixiisu dhahay waxaana lii samey, mogtahay. Marka waxaa waaye maskaxdaaday waxa ku jiraane tooji, raadi. Waxaad waqti gelisa naftaada ugu muhiimsan, mogta. Waxbaa kaaga soo bixi hal sano oo naftaada intaad meel ku xirtay aad isdhistay, at least qofka ugu horreeya ku arkay Maxamuud soo maahan jirin kuleeyahay qofkan warma saas ku maasha Allah, intaas naftaada u qabatay. Laakiin $1000 oo maanta aniga adiga ay siisay waxba iima taraysa, caawa bixi.
Gabdhaha horta mala talisaa mise Focus ku xasaartaa?
Waa la taliyaa. Markaan leeyahay ninka ku shukaansa haddaa calaamadaha ka weysay isaga tagso, talasho ma talima. Nin shukaansado oo dee bahalkooda un rabo waxba aan siinay. Markaan leeyahay gabadha calaamadaha haddaa ku arta ka carar, waa talo moogta. Markaan leeyahay kaalay Kegel exercise, gabadha jimicsigan samee, waa talo, way u anfacaya. Okay. Markaan supplementiga isticmaalaan leeyahay, waa talo.
Gabdhaha maxaa kula talisaa?
Waxaan kula taliyaa
Ninka astaamaha le ka tag aa leedahay oo kale muxuu yahay?
Yani nin waxaa jiro dee anagoo rag baana mogta iska warqabna, naagta aan guur ka rabnay iyo naagta aan koris ka rabna labay kala tahay. Marka nin waxaa jira koris ka raba oo inuu koro bas, bahalkeeda u muuqdo, target kalaba aan lahayn, guur iyo mustaqbal ka raba inuu la meereysta gabadha.
Laakiin waxaad dhihi kartaa waxaa jira qof guur ka rabo inuu gaabsi un ka rabo, ma dhahayd maxaa koris?
Qofka ma nin baa mise waa naag?
Yani gabadha laadaysa.
Okay, anaga markaan shukaansiga bilaabayna gabadha waxay dhihi jireen guur bay iga rabtaa mise gaabsi. Wixii hore waa traditional ku celina, so targetkaan leenahay waa inaan caddeyn ninka naagta da. Okay, hadduusan guur Gaabsi maxaa waaye?
Koriskana marka new model eh.
Wax kasta Maya, ma noqon karto.
Dee mustaqbal mar walba. Okay, marka taladaas gabdhaha waxa weeyaan qof kastoo
Lugooye ah, ninkii lugooyada ah Isaga taga.
ka tagaa leedahay.
Nin waxaa jiro gabar, nin waxaa arkaysa gabar shaqaysanaysa guursana, dukaan u furan yahay, shaqaysata, wuxuu leeyahay waa ku guursanaa, ilmaha iyahay.
Maxaa ku jaban marka in uu gabar shaqaysanaysa guursado oo kale?
Gabar shaqaysanaysa guursato. Waxaa tiri inta farayso, anaa ku biilaya. Gabadha maalinka markay $100 soo shaqaysata, $10 hooyadeed bay siisaa, $5 gabar ay qaraaba yihiin oo umulay siisaa, $2 cilaanay saarataa, 10 ayuutay isaga bixisaa, shan ay soo heshayna ayadaa reebato wax ku cunto. Waa imaaday, waxaa tiri xildhibaan baayo, anaa ku qabay, halkaas fariisa. Waxay rabta kaameeraysa. Adiga baahideeda biil baad siisa, biilkana ilmaheeda iyo ayadu cunto moogiye ma xor ma aha qof. Anigu waa ku qabaa macnaheeda waxay tahay
Marka ma talooyinka gabdhaha siisa waxaa kamid ah miya haddii qof adoo shaqaysanaysa ku guursado yuu meel ku fadhiisin?
Haa, haddaan leeyahay. Gabar dukaan u furaya ama shaqaysanaysa, nin yuusan ka dhaadhicin anaa ku biilaya, meel fariisa. Ayadoo dukaankeeda wata ha guursado, toddobada markay kasoo baxaan dukaankeeda ha furato. Meeqa gabdhood aan naqaana annaga oo la yiri ayadoo cilaan saarta oo $50 ka hesha, la yiri nakaala anaa ku wadayay, markii habeenkii lala seexdayna subax taleefanka laga dansay, cilaankii laga soo ceeri. Marka yaanan lugoynaan leeyahay gabadha, hayba ka yeelinba, haddaanba la taagan.
Okay, wiilasha maadaama ka dhistid dhanka sariirta iyo dhanka relationshipka iyo dhanka fitnesska, maxaa ugula talin wiilasha inay financially oo kale stable noqdaan? Kama hadashi.
Financial dad aqaana. Financially Hal qaacidaan aaminsanahay.
Kama mid aha miya success?
Horta 50 mawduuc baa yaalla oo TikTok ku jira, intaasoo mawduuc, mid crypto ka hadla, mid bahalka ka hadlo, mid la yidhahdo jeebkiina ilaashada. Raggu way haystaan, way ka dheragsan yihiin. Waxa lahaayeen inaad ku celeyso waxna ma samaynayso. Ta kale, hal qaacidana waan aaminsanay: nin ragaa nahay anaa, haddaad doonto qof dila, waxaa inaad helayso waa aaminsan. Meeshaa doontaba ka keen, ninka raggaa inuu wax helayo, koluu wax dhaco waa ogahay. Marka waxa jilicsanoo inta meeshooda laga wada meel kale la geeyo waa dumarka. Ma
Marka ragga financially oo kale waxaa leedahay dad kala So adiga topicgaaga unbaa ku ekaanaysa.
Dad kale ku dhiirigeli way buuxaan. Anu topicgayga ha, wixii ayaka iga quseeyo, ayaka inay haysanin aan arko baan kusoo kordhin.
So inuu qofka sariirta ku fashilmo laakiin jeebkiisa buuxo iyo inuu jeebkiisa eber noqdo ee sariirta ku guuleysto oo kale iyo aroon?
Anoo lacag leh hadiiba naagtayda lii daba mara, inaan lacag la'aan aada ii dhaantay. Daanba lacag sameey oon taajir ahay, lacagteeda wiil yaraa lagu biili oo aniga adag. It's reality. Marka
Haddaa mid dooranayso, labadaaba isla haysanaa.
Anaa weligeyba shiida ahaada, weligeyba mirqiga ay soo gelin ma rabo. Gymkeyga iyo haddaan isku helay salaadayda iyo jimicsigayga, weligeedba lacag ay soo gelin ma rabo. Adduunka ilmahaada inay shaki galaan wax ka xun ma leh. Ma fiicno. I know because of xataa naagaha ragga marka hore maxay dumar kusoo gala, rag been laga dhaadhiciyaa jirta, waa inuu lacag leeyahay. Lacag maalinkaad leedahay waa lagu rabaa, sanadaa lagu qabi, 2 sana. Markii lacagti qayb lagaa qaada oo lacag ku filan ay kaa hesho, way kuu gambine ama ifuray ku dhihi, kumaba rabo. Xoogoogeena meelay ku furan mid yaroo shiidiyo kaa wadane. Ayadan ninkii hebel ahba, wasiir hebel baa qabi jira, loo xildhibaan hebel, wax ku dhex jira male.
Adig dad hadda nolol qasri ku nool laakiin aan qanacsanayn aragtaa miya kula soo xiriiro?
Tira ma laha. Dad waxaa arkaysaa lacag haysto, hanti haysto, habeenkiina stress la jiifa. Naagta dad caaw u tagtay ood bargo ka dhigtay, habeen dambe u tagtay oo bargo ka dhigtay, oo habeenku wuxuu u tagtay oo bargo ka dhigtay, stress ku dhac, waalanaysaa. Way isla hadlaysaa ayadoo waxba ka qaldaneen. Gabadha lacag haysato, hanti haysato, ninkeedii uu lix cabdibilo ku waardiinay, yaa arkaysa ayadoo dhabanka haysata. Na maxaa kugu dhacay? Waa namadii namari namari wax haysta ma taqaanid, meel looga dhegay kaala sheeg.
Ayaga maxaa stress ku riday raggaba ayagoo naag la'aan iska nool yihiin?
Ninka hadduu lacag haysta, naagta waqti maahay. Testosterone kuma mashquulayo, lacagtiisuu aaminsan. Adduunka Ilahay saddex lama waani: doqon Ilaahay taqaan iyo nin lacag haysta iyo naag nin jecel lagama waani. Ninka markaad dhahdo warsaan isku dhaaf, maxaa u baahan, stress baa ahay, madaxa maanta i xanuunaya, dig feerta buu kuleeyahay. Anaa la hadlayo maajirka ha lagu seexiyo qaybta VIP, madaxa kama guduhu ka fahan, wuxuu ku leeyahay.
Meel hoo u baahan maxay?
Aa, meel hoo u baahan hadal wax kama tara. Naagtaa marka faham bay rabtaa, iyo wasiirnimo iyo xil iyo jaga ma rabto.
Laakiin dumar badan oo dhahaana jiraan intaa banaanada yani gaajo ama qof faqiira guursan lahay, caadi waa iska sabraya guriga solonka, qof lacag haysto oo nolosheena kafaala qaadaya, ilmaha ku filan ay ka doorbidaysaa jiro qof waxba haysan. Dumar badan oo saasaa jiraan, ogow. Ogow.
The day ay fursad ku hesho waa baxi adna fahan, way samrea ku dhahay. Maalinkii lacag ku filan hesho. Naaga haddana dulqaadka 10 sano, 50 sano ha qaadato dulqaadkeeda la maqli jirta, 50 sano ha ku qaadato ayadoo naag weyn oo weyn hadday fursadday raadinaysa hesha, lacag yar iyo xoogaa iyo nin fiican hadday isku hesho, waxay leedahay noloshan kuma jira, maalin kaa baxsanay ha ku tashan. Naag sida halka shay lagu hayn karo waa gogoshaas.
Wax kasta, xataa haddaad kala tegtaan ood shiid noqota, ayadoo nin kale qabay ku caawina, waxay ku leedahay, "Alla, wiilkii miskiinka waa bal maanta maxaa ku dhacay?" Anaa ku dhahay, naag lacag laguma hayo. Realityga kuu sheegay, brother.
Haddaadii mara waxaa lahayd ninka iska damac badan oo meel iska fadhiyaa tiri oo
Waxaa jiro rag naag walba rabo oo maskaxdaa ka jiro. Dad waxaa jiro maskaxda ka jirin. Ninkan wuxuu ku leeyahay si u qayilayo, naag baa inta maraysa, "Walaa qoftan way fadhidaa." Tu kalaa maraysa, "Wallahi tan way fadhidaa." Tu kalaa maraysa, "Wallahi qoftan way jirtaa." War hebelow, nin weynaa tahay, naagaha aad ku mashquulsan sida marka hore waxaan waa xeer rageed buu kuleeyahay. Maskaxdaa wasaqaysan, raganimo kama. Hadda waxaad arkaysaa qof baahi hayso, cuntaad u keeni, wuxuu ku leeyahay, "Gaaja hayso, gaaja ugu dhegano." Bariis baad u keeni, laba mar buu darsan kusoo geliyo, caloosha gaas baa igu kacsan ku leeyahay. Yarkaan maanta naag walba wuu rabaa. Maskaxdaa wasaqaysan may raganimo kama ah, waa dhaqan xumo dee inaan
Laakiin way jiraan sooma dad gaajo dareemo, laakiin markay cunto yar cunaan dhergaan, soo ma jiraan?
Sidii oo kale wey. Naag walba wuu rabaa. Haddii hadda guri loo geliyo, dhakaala makhnuud iyo istaaga guri u galna, hal daqiiqa soo wadna haysto ku imaan. Maxaa marka maanta naag walba u fiirinaysa leedahay? Marka waa maskaxdaa jiran oo waxay noqon maskaxdaa jilicday. Maskaxdii baa saas ka noqotay.
Laakiin rag badan waxaa jiraan oo dumarka waxay dhahaan Nin saasaa jira, by the way.
Marya raac. Shalmad raac.
U kala soconeen.
Mida ku
Gabar Soomaali aad iyay ahaanin naag naag.
Hal calaamada ku sheegay ninka dalaq damta lagu garto sidiisaba. Nin dalaq dama marta inaa ogaato waa naaga badan yahay. Naag walba uu arka naagtiisa waa sababta keenaysa waxay taqaanaa tanuu guursani ama wuu la kulmi, whatever uu kula kulmo way arkaysaa, waa jilicsantahay leedahay. Bes asagoo tii gudaya wuxuu leeyahay, naagta soo is adkeen, nin baa tahay nacalaashad. Mid kaluu raadina, tiiba haddana ku qanci weynaysa ama taleefanka ka dansanay, tu kaluu raadina, maanta dhan naagu raadina, dhag tan ka gudub, tan u tag, tan u tag, ilaa ay midka dhalqatalaa tahay. Mana helayo weligii. Ka daroo, ka daroo dib maqli jirta, ku dar dadaaloo kasii bada dacaari aanay kugu noqon. Naag walbana wuxuu leeyahay markuu salaamu calaykum dhaha, wadnaha ima shaqeeyay iyo shucaac baa igu furan iyo indhaha kuma arkay iyo ma quraacatay iyo wax. Haddana nimanka dalaq damte wax ka hadal macaan noloshaydii laba beri buu naagta wuxuu leeyahay, cunto ma rabtaa? Maxaan kuu keenaa? Xagee? Maxaa kuu macaan? Maxaa wax ka jira male? Jannadan caga kugu gelin buu leeyahay, wadnahaygii baa tahay. 2 beri buuna yaqaanaa. Intaas waa soo xirigeli. Naag walba oo arkana naagtiisoo la socota yuu mid kale fiirinaya. Waxaa arkaysaa naag ninkeedii uu dalaq dam yahay oo uu la joogay, ninkan habeenka Snapchatka uu ku booteynayo, wuxuu leeyahay naag kaluu la hadlaya, haddaan ku qabto, haddaan istaagi kaa ridi waayo, wallaahi bil aan soo noqdo mar aan isku imaano. Marka fulayo qorya badna maqli jirta, fulayo qorya badna. Ninka dalaq damta, ninka oo adag ma dhacdhaco, min iska exercise gareeyo, dadkii naagaha ku dhacdhicin, naaga afaaroodan gelin, iska socdo, iska aamusan wey. Halis waay. Laakiin haddaad aragta naag walba waxaa kaa dar. Marka hadda waraysta wuxuu ku leeyahay, naag walba anaa wasa.
Astaghfir.
Reality ku sheega. Naag walba waa naagtiisa. Heblo ma taqaani hadda naagta ugu weyn sheegto, wuxuu leeyahay, ma heblo ilaa kol horaan kasoo dhalansado. Wax ku dhex jira male. Marka afkaasu ka nool.
Okay, waa gabagabeynaynaa. Geda Boy, aniga casharada adiga faafisid, macnaha adiga inkastoo aaminsan tahay in yani faa'iido badan leeyihiin, ani still waxaa aaminsanahay rag badan inay maybe tashwiish badan ku furtay aaminsanahay ani shakhsiyan. Like for example, qof waxaa la yidhi pornography oo kale ama filmaanta galmada oo kale, qofka hadduu ziyaad u daawado, maxaa la sheegay in hadhow markii yani nolosha caadi imaado oo kale Ay yaraanayso noloshii caadi markii imaado oo kale.
Satisfactionkiisa yaraana, qanaacadiisa.
Waxaa la yidhi expectationkiisa iyo wixii imaanaya waa kala duwanaanaya, because waxaan real ahayn soo arkay in terms of performance, waxyaabahaas oo kale. Waxa laga yaaba xataa wax real inay ahayn oo computer lagu sameeyey. So wuxuu is leeyahay, wuxuu iska rabaa inuu noqdo Kii oo kale.
kii oo kale.
Reality markuu imaatana dee waxaan real waaye, inay sidii wax u dhicin ama waxyaabo kala dhacaan.
inuu dee
Taas waxay sababtaan lahay low self esteem ama qofku inuu qalbi jabo ama isku arka the failure oo kale. So the same way, qof 20 jira adiga ku daawado, for example, waxbaa soo dhigtaa, waxaa leedahay niyo dalaq damaa tahay, ibaraa tahay, haddii noocaas tahay. Qofka ragga waxaa loogu talagalay qoftan inuu saan u isticmaalo, waqtigaas inuu qaato, hadalkaaga oo kale u qaatay. For example, uu guursaday, meeshuu aaday, wixii uu iska arki waayey. Ilaan wuxuu isleeyahay siduu sheegaya Geda Boy oo kale, dee qofka ragga normalka ah inuu saas aadaa looga talagalay. Asaga dee wuxuu arkay inuu ka duwan yahay. Adi ma dhihin dee ragga way kala duwan yihiin, oo marxaladdaas markii la galo oo kale, qofaa laga yaaba inuu 30 daqiiqo noqdo, qofaa 20 daqiiqo noqon karo, qofaa 10 daqiiqo noqon karo, qofaa hal saac noqon karo. Ragga waa kala duwan yihiin. Ma dhihin haddaa 5 daqiiqo tahay okay tahay, haddaa 6 daqiiqo tahay okay tahay, ee wax makaa qaldan ma dhihin adi. Just waxaa tiri le qofka normalka saasaa laga rabaa. So ninkii waxaa laga yaaba markii real lifekiisa galoo kale in wuxuu soo dhegeystay just booskii daawashaday taagan tahay, aaminsan hadalkaaga adi oo ah inuu is dhaho, "Ah, I think waxbaa iga qaldan, taasna ku sababto in maybe waxyaabo badan ay ka halaabaan. Adi maxaa kaga jawaabi lahayd in maybe dad badan tashwiish ku furtid ama low self confidence ku ridid, adoo xataa diiday inaad sheegtay inaad soo gursatay, inaa practice soo samaysay, adoo diiday oo kale oo tiri waa soo akhriyay un? Waxa soo akhrisay haddii maybe wax gaalo soo qorti yihiin oo waxyaabihii lasoo daawanaya oo kale qoraal laga dhigay yahay, oo wixii aadna dadka u gudbisid, qofkii ma laga yaabo in just wuxuu soo daawaday oo asaga sameyn waaye oo kale booskas inay taagan tahay, oo wixii aa soo akhriso adiga u sheegtay in markay ficil loo bedelay oo asaga sameeyey in ay reality noqon weyse ama isku mid noqon waayaan? Adiga naftaada practice maysa haddaad dhihi lahayd maybe practice aa soo sameeyey, soo guursaday, dee aniga macalin la ahay, iga barta, haddaad dhihi lahayd oo kale, okay aan lahayd. Adiga naftaada waxaa laga yaabaa levelka haddaa gaartid, waxaa soo akhrisay performance markay timaado oo kale, maraa laga yaaba inaad ka hormartid oo wixii soo akhrisay oo kale ka basii fiicnaatid, maraa laga yaaba inaad dib ugu dhacdid. So adiga maxaa kaga jawaabi lahayd?
Su-aasha horta hore uga jawaab. Inta normalkana waa sheegay, inta yarna waa sheegay. Su-aasha ay leedahay hadhow hadduu sidii noqon waayo amuu isdhahani waxbaa kaa qaldan.
Waaba isdhahaabe.
Waa sheegay.
Because adaa tiri oo macalin kuu malaynayay. Saasaa laga rabaa tiri.
Okay, waxaa yidhi intaana waa normal, intaana normal ma, intaana waa abnormal, waa sheegay. Inta normalka eh, warniyow, inta haddaa shaqayso waa fiican tahay, 5 daqiiqa haddaa ka badayso waa fiican tahay, waa iri. Nin 1 daqiiqa ka yarna waa xun yahay, waa iri. Intaasoo video ka sameeyey. Haddaa ka yar tahayna waa weliba 3 daqiiqa, 4 daqiiqa hataa kuma diidini, laakiinse less than one minute premature ejaculation qabta maba ma diidi mitaa, waa ka hadlayba.
Dadka dhani wada sheekh ma ah. Ma laga yaabaa dad inay practice u bedeleen hadaladii aa sheegtay, ay saamaysa xataa inay guursan waayaan?
Macquul. Oo inta sameeyeen.
Ah.
Rag way jiraan maahane, kuwa niya jabo maahane, kuwa naagaa ka cararaya jiro, kuwa cuqdad meel la fadhiya jiro, kuwa xarash iyo hayaa jiro, kuwa naagihii isku dhacsan yihiin jiro, maba kuu diiday. Ishagaajiyaan taaganaya. Wixii lagu hagaajin lahana waa soo dhigaa.
Haddaadi mara waxaad tiri ninka aan wax weyn isku haynin dalaqda ma ahayd.
Ha.
Waxaad tiri aad u sheeka badan yahay.
Yani saanaan kuu samayni, waxaanan kuu samayni, yani yes.
Waxaasuu ka hadlaya. Adi naftaada sheekadan iyo bilaayadan amay bootley tahay leh.
May.
Ma lagu dari karaa gruupkaas?
Boota hadday inta soo fariista horta ma dhihin saana wax u kor, intaasa wax kor ma dhihin mugta. Anu waxaa la sameeyaa iri weeda inaad qaado.
Ma Topiga, isla topigaa ka hadlaysaa macnaha.
Ma aan ka hadlo.
Still.
Intaa soo fariistay intaana naa koray oon qanciye ama saana naa u qanci ma dhihin. Haddaan dhihi lahaa Gadaboy amaadan qancinaad i dhihi lahayd moogta. Laakiin inta soo fariistay naag baan qanci ma dhihin. This is a better inaad samaysaan, waxa inay anfacaan, waxaan weyda anfacayaan bay iga tahay. Another case, Kegel exercise aan sheegayay iyo korista aan sheegayna waxay rag soo sameeyeen oo soo qoreen oo qoran wey. Famisa? Haddaan inta soo fariistaan dhihi lahaa naaga intaan koray, way dhihi lahayd Gadaboy amaadan korinoo beentaa tahay.
Dumar intay kula soo xiriireen casharadaada waa keen guursan ku dhahan?
Oo, yacni casharada waa ka helnay oo cashara u baahan inaad bartaa.
Maye, guur guur.
Guur oo yani casharkaa dartii aan kugu guursanaya.
Qofa waxaa jira, for example, gabayuu sameeyaa, dumarku amaanaa. Gabdho waa laga yaaba sooma inay usoo galaan oo kale, waa ka hel qaabka aad dumarku ammaantid. Waa ka hel qof dad ma dhihi karaan. Adin maadaama casharada bixisid, dee dumar ma laga yaaba in ay ku dhahaan waa ku fadhidaa, waa ku rabaa, dumar ku dhaha ma jiraan?
Dumarka Soomaaliya horta saas uma dhaqan xumo.
So wax dhaqan xumaa ka hadashaa?
Maya, hadalkayga gabar Soomaali inta ku imaada, Ridwaano, adu intaasa YouTube samaynaysa, waa ku jeclahay, YouTube-kan kugu raba ma dhah. Ilaa adu laftirka kitaab ma akhrisid?
Yes.
Waa kaa helay.
Maba diidaya.
Maxaa YouTube-kan kaaga helay mise sir sidaada kale?
Maya, YouTube-ki anigaa liga arkay.
Sidaada kaleeto. Laba kala saar. Waxa aad ka sheekaynaysaan kaaga helay may ku dhaha mise Ridwaan adaa kaa helay ku dhaha?
Aniga.
Adig lafahaada.
Ha.
Madi gabar way dhihi kartaa waa kaa helay Gadaboy, laakiinse Gadaboy wasmaa ka sheekaysaa, wasmaa kugu raba ima dhahaysaani ifaan.
Banaanada markaad joogtid oo video samaynaynin dee wadooyinka meelaha fadhiisatid, Soomaalida dee waa is aragtin soo ma? Maxay ku dhahaan?
Hal kelimad aad u jeclahay, Ridwaan.
Sharmuudkii waa kaas.
Maya, adaha ii dhahan, wallaahi hal kelimad oo jeclay dhahan oo darajo u baahan hataa oon aan gaarin.
Maxay?
Macallin ama gabar ha ahaato.
Waa dadka Fanska ku ah wey.
Absolutely. Haa.
Dadka ku taageero.
De qof kale maba arkaba.
Ma shaqeynaysa, impossible.
Qof haters ah. Qof i neceb ma arkin weligii.
Maada arkin.
Qof inta i hor yimid, wallahi hadduu jira xataa soo hadda weligii meesha isku arana sheeg, weligii qof inta igu maran waxaana sheegtay ma dhihin ever in my life. Ta kale reero wareegni mihi oo intaasoo meel dalag ma dhahaba. Socodkayga iska yar. Qofka iga hor imaadana magaala haddaa tago, masaajid tago, moolalka tago, gabar iyo wiil hal ere bay dhahaan: macallin. Wayna ku sharfan yihiin ereygaas bisay isticmaalaan. Darajo aan gaarayna maaha macallin, mogta macallimadu wax weyn.
Oo dumarka macallin ku leeyahay?
Haa.
Mise ragga?
Dumarka sharaf iyo karaama, kelmad kale ima dhahan.
Ama caan ha ahaato ama shacab ha ahaato, gabadha iga hor macalin seetay dhahda. Ereygaasaan malay, anu mana gaarin darajadaas.
I mean, qofka wax kasta oo sameeyo waxa waaye negative reaction aa jiro iyo positive reaction.
Jira. Video inaan soo dhaxalay.
So Inaad dhahdid positive reaction aa arkay un.
Reality weligii qof wallahi intuu weri eri ma dhihin ee, laakiin waxaa laga yaabaa inaan video inta soo dhigo 2000 oo qof reaction qaldi soo qoraan oo dhahan gadabu saan maaha, saan waay, waxaanu ka sheegay.
Comment ugu xumeedee lagu soo qoray maxay?
Aniga comment la ii soo qoro xumaa.
Tii ugu xumeedee aa dhahday wow.
Ana comment personal dhaa ma jirto, laakiin maan naag maalin maalmaha ka mid ah anoo hooyada isbitaal u wada bay naag hooyadii wax ka sheegtay, comment igu soo qortay, yacni Gada Boy baan isbitaal ku arko hooyadii oo yacni hooyaday wax ka sheegtay. Hooyadii, yacni Gada Boy baan hooyadii, hooyaday xanuunsan isbitaal u waday. Gabar waxaa jirtay comment ii soo qortay. Famisa?
Adoo hooyada isbitaal waday?
Hooyaday warka kuma wadin, waxay hooyaday u waday anay ugu caysi. Famisa?
Yani adaa hooyada isbitaal waday?
Ha, bareefadaana geli, waa raadino ilaa hadda.
Igu celi, ma fahmin.
Yani hooya isbitaal u waday.
Adiga?
Ha.
Physically?
Caadi.
Socotiin.
Waa israacna. Marka anoo maamada isbitaal geynayay iyo maalinkii bishu isbitaalkii ugu aragtay, maalinkii galabkii, habeenkii baa subaxii yaan commentigii ku arkay cay ani hooyaday ku cays. Cayda ayada ahna anay cari cays, waxay igu caysan wax hooyaday u sameeyey, ayada ma fahansana, laakiin waxa iyakaana ma sheegay. Wax ani maahay laakiin. Mamisa anay igu caayeysay wax hooyaday ka imaadeen ahaayeen gabadha ayada, ma famisa? Taas uu ahaa waxa ani personal dhaa wax shaqada maanta.
Waa save gareed?
Gabadha ayadeed.
Yani commentigaa save gareed?
Ciwaankeeda. Mamisa?
Waa gaadaysaa, maxaa ku saartay?
Waxba kuma samaynayo taas, aniga gooni ii tahay, laakiinse qof hooyada wax usaan yeeliyo hooyada wax iska public waa iska caadi. Is shaqsi personal.
Haddaad waxaan ku weydiiyey commentiga ugu xumeeda lagu soo qoray. Midaa ii sheegtay, soo ma?
Ah.
Aniga se intaan baaraya waxaa arkay commenti lagu soo qoray.
Wala leeyahay.
Adoo video kugu views ka badnaa ama soo dhigta, muxuu ahaa?
Waa mid position aan ka hadlay.
Positionka ka hadlaysa.
Ah.
Comment qof kusoo galaa, dumaashigaaga u sharaxday walaashaada caawa wax lagu sameyn lahaa.
Walaasha naag bay u tahay in la koro.
Markaas waxaa tiri?
Haddaan kuleeyahay waa committee waa ku artama, naag bay u tahay doodadan lalay.
Dhiba leh.
Ha, reality. Walaashay dumaashigay iyo walaashay mawla kitaab isla akrinay. That's it.
Maxaa jeclaan lahayd haddii adduunkan ka tagtid in lagu soo xasuusto?
Aniga wallaahi adduunka haddaa ka tagtid, macnaheeda aad dhimatay ma ka wadaa?
Yes.
Haddaa dhintaa oo ani aad dhinta waa qaraan aada, maxaa lagu soo xasuusan doonaa wallaahi?
Of course, hadda dhalinyaraa tahay, wax badanaa saxaysaa, wax badanaa qaldaysaa, iska normal aa tahay. Laakiin anaga dhan waxaan rabnaa marka everything inaan wanaajino markaan bixino, inkastoo la tashanaynin.
Wallaahi saaxiib, kulley dad badanoo caawin waa jiraan, dad qalda si qalda ii fahansanna way jiraan. Kuwii qaldanna qaladkooda ha ii fahansanaado, ilaa kama bedeli karo. Kuwii saxda ii aaminsanna saxdiina kuwadan lay guulaysta, ilaa waxba ma bedeli karo. Ama haddaan dhinta cidaan dhihi karo war sax ii arag maaji. Hadda perceptionka qof iga aaminsan ma bedeli karaa? Ma bedeli karo. Kitaab kasta hadda akhriya biri waxaa leeyahay kii cod gaabi dhaha waa mogtahay.
Mr codka gaab.
Haa, marka perceptionku iga aaminsan yahay ama waa gaal, waa hoos la iska leeyahay, waxan buu sheegi jiray, sooma? Ani wuxuu iga aaminsan waxba iga geli, Ilaahay aniga noo taala taas. Qofkaan waxba kama bedeli karaan. Marka kolley anuu xumaan un kama wada, waxun fahma ka wadaya, qalda ha ii fahmin aan leeyahay.
Okay.
Ah.
Aad umahadsan tahay.
Allah ku sharfo.